Falam takun maynan ahaanin lahum iyaga cumratan, cumro umayna noqonin. Iyaga cumro umayna noqoninoo acmaashii macnaha waxa weye ficladaas cumro mayna u bedelin. Fadakhala calaya waxaa iisoo galay annabiyu baa iisoo galay sal lay wasalam, walxaal ana anigu abkii aan ooyay bay tii. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay waslam, maa yubkiiki, maxaa kaa oohinay, maxaad la ooyi? Qultu waxaan idhi, samictuka waan ku maqlay nebiyow, taquulu adoo leh liasxaabika asxaabtooda adoo ku leh maa qulta wixii aad ku tidhi, hadalkaad saxaabadaada u jeedisay baan maqlayey. Ayib, oo maxay ah? Xajkii cumraha loo bedela macnaha. Ayib, famunictu waa la ii diiday bay tihi, alcumratu cumradii baa la ii diiday, cumradaad saxaabada amartay aniga iima suuroobi karto, la ii diid. Qaala wuxu uhi, wamaa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay, maxaa kuu diidan wey macnaha. Qultu waxaan ihi, laa usallii, ma tukanayo, macnaha waxa weeyaan dhiig baa igu dhacay. Ayib, qaala wuxuu ihi, falaa yadirka, yuusan ku dhibin arrinkaasi, wax dhiba yuusan kuu geysaninoo waxba ha ka walbahaari wey macnaha. Anti adigu min banaati aadama, aadam gabdhihiisaad ka mid tahay, nebi aadam gabdhihii ka farcay baa tahay wey macnaha. Kutiba calayki, dushaada waxaa lagu qoray oo lagu laazimiyey maa kutiba wixii lagu laazimiyey calayhinna aadam gabdhihiisa dushooda, oo ah macnaha waxa weyaan inay caadadaasi ka timaado wey. Ayib, fa kuunii waxaad ahaataa fii xajatiki, xajkaagii dhexdiisa ahow, yacni xajkaaga xarmano wey. Casaa waxaa laga yaabaa, casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an yarsuqakihaa, ilaah inuu kugu irsaaqo cumradaada, macnaha cumradii aad kuu suuroobi weyday inuu ilaahay kugu irsaaqaa laga yaabaayo, xajkaaga iska wada buu nabi uri sal ly slam. Ayib, qaalad waxay tidhi, fa kuntu waxaan ahaa, marka weligaa la soco waxaa laga hadlayo waa cumro mufrada ah, macnaha cumro madax bannaan wey, macnaha cumro xaj ku jirta lagama hadlayo. Ayib, qaalad waxay tidhi, fa kuntu waxaan ahaa, fa kuntu waan ahaa dhe, xajkaygii baan ku dhex jiray macnaha. Fa kuntu fi lxaji xataa nafarnaa, ilaa aanu macnaha waxa weeye soo baxnay min mina, ilaa aan mina ka soo baxnay oon mina yani ka soo ambabaxnay wey macnaha. Fa nazalnaa, markaasaanu degnay almuxasaba baan degnay. Halkaas ikhtisaar baa ku jira saan horeyba usoo barannay, oo Caaisha dhiiggu muusan haynin ilaa muxasab laga soo degay, soo ma? Marka ikhtisaar baa ku jira oo waxaa caddaysay riwaayada Muslim baa caddaysay, xataa nazalnaa minan fatadahartu uma duftu bilbeyti fanazla rasuulu lahi sal lay slam almuxasab, saas way macnaha. Yani mina markaa nimid baan daahir noqday, markaasaan beytka soo dawaafay, maalmihii mina markay soo dhammaadeenna nebigu muxasab buu soo degay, saas way macnaha. Ayib, marka ikhtisaar baa ku jira, waa la soo gaabiyey halkaas. Fa kuntu waan ahaabay tiri, xajkii baan ku dhex jiray xataa nafarnaa min minan, ilaa aan mina ka soo ambabaxnay. Fanazalna almuxasaba, muxasab baan degnay. Fadacaa markaasuu u yeedhay nebigu sal lay slam Cabdiraxmaan buu u yeedhay, waa walaalkeed. Faqaala wuxuu ihi, ukhruj bax biukhtika, walaashaa la bax, alxarama ay min alxarami kala bax, sida riwaayada kale bay leedahay, xaramka ka bixiyo xilliga gee, oo faltuhillaha xarmato bicumratin, cumraha soo xarmato. Uma kadibna uma fruqaa, ka soo faaruqoo soo dhammeeya, min dawaafikumaa, dawaafkiina ka soo faaruqa, waa dawaafka cumrada. Antadirkumaa idin sugee, haahunaa halkan idinku sugee, yacni halkanaan idinku sii sugay wy macana. Muxasab baad iigu imaanaysaana intaad dawaafka cumrada soo dhammaysaan oo soo dawaafsiisaan halkan iigu imaada buu nabigu uri sal lay slam. Ayib, fa ataynaa, markaasaanu nimid, nabigaan u nimid fii jawfi leyli, habeenka yani gudihiisa, habeenka dhexdiisa, habeenka barhkiisaanu nimid wey macna. Faqaala nabigu wuxu uri sal lay slam, faraqtumaa, ma soo dhammayseen? Qultu waxaan idhi, nacam, ha waanu soo dhammaynay nebigo, soo cumradii soo dhammaynay wey. Fanaadaa wuu dhawaaqay nebigu biraxiili, rarashuu ku dhawaaqay oo ogeysiiyey saxaabada fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda, asxaabta dhexdooda. Marka nebigu wuxuu dhawaaqay in la rarto oo la diyaargaroobo macnaha. Fartaxala annaasu, dadkii waa rarteen, waman cidna way rarteen daafa bilbeyti, beytka dawaafay qabla salaati subxi, salaada subax ka hor. Halkaas ishkaal weyn baa ku jira. Dadkiibaa rartay nebiga la socday, kuwii beytka soo dawaafayna way rarteen. Waxaa halkaa ka muuqata nebiga rarashadiisa ka hor qolyo beytka soo dawaafay inay jireen oo dawaafulwadaacooda soo sameeyey, sooma? Ayib, saa marka la yidhahdo waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, saas maanaa, yani saan horeyba usoo barannay. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sida malahayga u badan, wuxuu leeyahay halkan taxriif baa ku jira, taxriif baa ku jira hadalkanoo sida saxiixa riwaayaadka kale shay sheegeen waxa weeyaan yani fartaxala annaasu uma taafa bilbeyti, saas way macnaha. Fartaxala annaasu, dadkiibaa rartay, Uma kadibna daafa nebigu wuxuu dawaafay bilbeyti ayuu dawaafay. Oo waxaa khalada buu leeyahay waman daafa bilbeytidaasi taxriif weeyaano khalad baa ku jira, saas way macnaa. Riwaayad kale xadiiska ayaa arrintaa caddeeyey buu leeyahay, sidaana waxaa isaguna ku waafaqay ninka la yidhahdo Cayni, isaguna shaarixa Cumdatulqaariga iskale, isaguna saasuu ku waafaqay macnaha. Marka waxay noqonaysaa fartaxala annaasu, dadkii waa rarteen. Uma kadibna daafa nebigu wuu dawaafay bilbeyti, kacbadii ayuu dawaafay qabla salaati subxi, salaada subax ka hor ayuu beytkii dawaafay isagiiyo dadkii oo la socdo macnaha. Uma kadibna kharaja wuu baxay muwajahan ama muwajihan ay mutawajihan, isagoo u jihaysanoo u jeeda ila almadiinati, xagga Madiina isagoo ujeeda nebigu sal lay slam. Kadibna salaadii subax markuu meeshuu ku tukaday ayuu nebigu Madiine u jihaystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiiska waxaa laga deliishanayaa oo imaamku hadda u deliishanaya Caaisha markii la soo cumraysiiyey, xadiisku muusan sheegin inay dawaafay wadaacii samaysay, soo ma? Iyadii Cabdiraxmaan toona, soo ma? Ayib, wuxuu leeyahay marka halkaasaa laga yaabaa in laga fahmo dawaafkoodii cumradu inuu ku filaaday kii wadaaca, maadaama aan la sheegin ama ma aheen nebiguba uusan amrin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uusan ku dhihin dawaaful wadaaca markaad soo samey, waxaad dhihi jeeda dawaaful cumraha markaad cumrada dhammaysataan wadaacana soo sameeya, maadaama aan la dhihin iyagu inay sameeyeenna aan la sheegin, taa waxay kutusaysaa dawaafkoodii cumradu inuu dawaafkii Caaisha ee cumradu inuu ku filaaday kii macnaha waxa weye wadaaca, halkaasuu ka daliishanay. Laakiin haddaad xusuusan tihiin waxaynu ku soo marnay, yani xadiisku wuxuu inoogu soo hormaray baab qawlihi tacaala alxaju ashhurun macluumaat. Halka haddaad xadiiska u laabataan siyaada aan halkan ku oolin baa ku taalla, oo siyaadadaas maxay tahay? Waxay Caaisha tidhi xataa idaa faraqtu wa faraqtu min altawaaf, soo ma? Xataa idaa faraqtu wa faraqtu min altawaaf maxay noqonaysaa? Xataa idaa faraqtu min alcumra waay wa faraqtu min altawaaf ay tawaaf alwadaac, saas macana. Marka riwaayadaas waa sida Caynigii ay ku sharxayaane, waxay muujinaysaa inay Caaisha soo samaysay dawaafulwadaac inay soo samaysay. Saa marka la yidhahdo xadiiska wax daliila kuma sugna oo kutusaya dawaafulwadaaca in looga kaaftoomi karo dawaafulcumraha, saas way macnaha. Ayib, adiga almuhim culimada qaar ka mid a qaba in dawaafulwadaacu dawaafulcumruhu ku filan yahay, bal dawaaful ifaadaha ruuxu markuu dawaaful ifaadahaba sameeyo hadduu dhaqaaqo dawaafulwadaac lagama rabo, culimada qaar baa qaba oo waxay leeyihiin way isdhexgelayaan. Ilaa waxay ahayd uun muhiimadda dawaafulwadaaca in sagootiga ugu dambeeya aad beytka cagta soo mariso, soo ma? Saa unbay ahayd. Marka kuwanaa ku filan bay leeyihiin macnaha, wallahu aclam. Baabun yafcalu wuu samaynayaa fi lcumrati, cumrada dhexdeeda wuxuu ku samaynayaa maa yafcalu wuxuu ku samaynayo fi lxaji, xajka dhexdiisa. Cumrada acmaasheedu waa un acmaashii xajka oo wixii cumro lagu samayn jiray unbaa xajkana lagu samayn way macnaha. Ayib, waynu soo marnaye waxaa laga wadaa turuukaadka xaggooda iskaga mid yihiin. Turuukaadka yacni waxyaabaha laga tegayo ee laysu ogolayn xajkii cumradu waa iskaga mid. Maxduuraadka waxa la yidhahda macnaha. Ayib, haddaad xaj xarmato iyo haddaad cumro xarmataba waxa xaaraamta kaa noqonaya isku mid buu noqonaya. Amaa xagga afcaashiiyo waxyaalaha la qabanayo cumradii xajku waa ku kala gedisan yihin, sooma? Isku mid ma aha, isku wax lama qabto, saas way macnaha. Saas daraaddeed in la yidhaahdo weeye yafcalu wuu samaynaya fi lcumrati maa yafcalu wuxuu samaynaya fi lxaji oo turuukaadka ah, waxyaalaha in laga tago loo baahanya oo laysu diiday dhankaasay iskaga yimid yihiin macnaha. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn, qala wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya, qala wuxu uhi xadathana Cataa ibnu Abi Rabaax, qala wuxu uhi xadathanii Safwaan ibnu Yacla ibnu Umayata, yacni wuxuu ka wadaa can abiihi, aabihii isagoo ka warinaya, aabihii Yacla ibnu Umaya ka warinaya, ana rajula nin baa ata nabiya nabiga u yimi sal lla lay slam, walxaal huwa nabigu biljicraanati uu ku sugan yahay Jicraana, wa calayhi walxaal calayhi ninkaa dushiisa jubbatun ay tahay jubbad, wa calayhi dushiisa uu yahay atharu lkhaluuqi, calayhi isaga dushiisa ayaa waxaa ku sugan atharu lkhaluuqi, dhiibka raadkiisa. Khaluuqu waa nooc dhiibka ka mid a, soomaynaan soo marin, dhiibka raadkiisii ayaa ku yaala oo dushiisa ka muuqda. Aw qaala wuxuu yidhi sufratun calayhi dushiisa waxaa ahaatay sufratun, yaani jaalle. Sufradu iyaduna waa midabkii cadarka, dhiibka midabkiisii oo sufra ah Oo iyadana raad ah ayaa ku taalla. Waa shaki macnaha, ma sufruu yidhi mise atharu lkhaluuq buu yidhi, waa shaki. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii, kayfa sidee baa ta'murunii ii amraysaa an asnaca inaan sameeyo fii cumratii, cumradeyda dhexdeeda, cumradayda seen ku sameeyaa? Fa anzala allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey cala nabiy, nabiga dushiisuu kusoo dejiyey sal lay slam. Yani waan soo marnay inuu nebigu ka aamusay, markaa kadibna waxyuu kusoo degay. Fa sutira, markaasaa nebiga waxaa lagu asturoo lagu qariyey bithawbin, maraa lagu qariyey, mara lagu dalaalimeeyey oo yani dusha ay kaga qariyeen. Wawadidtu waxaan jeclaa buu yidhi haddaan yaclo ahay annii anigu qad ra'aytu inaan arko annabiya nabiga sal lay slam waqad unzila isagoo lagu dejinayo caleyh dushiisa alwaxyu, waxyiga isagoo lagu dejinayo, yani nebigoo waxyigu ku degayo inay ishaydu qabatana waaban jeclaa buu yidhi macnaha. Ayib. Fa qaala Cumaru, Cumar baa marka wuxuu yidhi, tacaala warkaalay. Cumar buu ku yidhi markii hore, yani waxaan rabaa jeclahay nebigu waxyi ku degayay inaan arko. Cumar baa arkay nebigu marka waxyigu kusa, warkaalay buu yidhi, macnaha yacni u yeedhay. Ayib. Ayasuruka ma ku farax gelinayaa buu yidhi an tandura inaad fiiriso ila nabiy, nabiga xaggiisa inaad fiiriso sal lay waslam, waqad anzala isagoo anzala allahu isagoo ilaahay uu ku dejinayo caleyhi dushiisa alwaxya, waxyiga isagoo ku dejinayo. Qultu waxaan idhi buuhi haddaan yaclahay, nacam ha waa jeclahay. Fa rafaca markaasuu kor u qaaday Cumar darafa thawbi, marada fiideeda, ama fa rafaca yaclaa kor u qaaday darafa thawbi. Fa nadartu, fa rafaca Cumar darafa thawbi buu kor u qaaday, fa nadartu ilayhi xagga nebigaan fiiriyey, lahu xaaluu u sugnaaday khatiitun, khatiitun yani neeftuur ama yani khuurada neefta xoog marka kaaga socotay sida khuurada oo kaleeta sawda uu baxayo baa khatiidka la yidhahda. Wa axsibuhu waxaan u malaynaya qaala inuu yidhi ka khatiiti albakri, qaalinka khuuradiisoo kaleeto. Bakrigu waa qaalinka neefka geele macnaha labka ah ee haddana da'da yar baa la yidhahdaa bakriga. Marka qaalinku siduu u neeftuuro oo kaleeto oo sawdka ka baxoo kale, sawdkaasoo kalea ka baxaya yana. Ayib. Falamaa suriya markii laga fayday canhu nabiga xaggiisa waxyigii markii laga fayday, waxyigii laga qaaday, ayaa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, ayna away assaa'ilu kii weydiinaya cala alcumrati, cumrada ninkii weydiinaya aaway? Ikhlac siib buu ku yidhi canka xaggaaga aljubbata, horta jubbadan iska siib. Ayib. Waqsil waxaadna dhaqdaa asara alkhaluuqi, dhiibka asraadkiisana dhaq, canka xaggaaga iska dhaq. Wanqi wa anqi, yacni dahir wey oo nadiifi, asufrata sufradan oo iyadana raadkii macnaha dhiibka ah ayadana iska dahiro iska dhaq macnaha. Ayib. Wasnac waxaadna samaysaa fii cumratika cumradaada dhexdeeda kamaa tasnacu saad ku samaynayso fii xajika xajkaaga dhexdiisa. Xadiiska qaybta laga daliishanayo waa qaybta ugu dambaysa. Wixii aad cumradaada ku samayn laha xajkaaga ku samayn lahayd cumradaada ku samayn bu nabi uri sal lay slam. Marka soo kama muuqato inuu xajka yaqaanay, xajka wuu yaqaanay, haa xajkii aad taqaanay wixii uun yacni aad ku samayn jirtay cumradana ku samee. Macnuhu inuu yahay horaan usoo sheegnay, yacni wixii aad ka tegi lahayd markaad xaj ku dhex jirto ood xarman tahay, markaad yacni cumro xarman tahayna sidii oo kale yeel. Oo macnaha inuu yahay waxaa ku tusaya xadiidku wuxuu ku soo arooray maxduuraat alixraam, soo ma? Maxduuraat alixraam oo ah dhiibka ah, dhiibka uu ka mid yahay buu xadiisku soo arooray. Macnuhu marka saasaa laga wadaa macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwata can abihi Curwata bni Zubayr anahu isagu qaala wuxuu yihi qultu waxaan ihi licaaishata radi allahu canha waxaan ku idhi zawji nabiyi nabiga xaaskiisa ahayd, walxaal ana anigu yowmaidin maalinkaasi xadiidu sinni mid da'diisu ay yar tahay aan ahay, anigoo da'yar maalinkaa isaga ah ayaan waxaan ku idhi Caaisha, ara'ayti bal ka waran qowla Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay hadalkiisa uu yidhi ina asafaa buurta Safa la yidhaahdo waalmarwata iyo Marwa min shacaa'ir illaah, ilaahay diintiisa astaamaheeda waaweyn bay ka mid yihiin. Faman xaja ruuxii xajiya albeyta aw amase aw ictamara ama cumraysta falaa junaaxa wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin an yatawafa inuu dawaafo bihimaa Safiya Marwo dhexdooda inuu dawaafo, labadooda inuu sacyi iyo dawaaf ku sameeyo wax ka soo gaadhayo dembiya ma jiro. Aayaddaasaan weydiiyey buui. Waxaan idhi buu yidhi falaa uraa la iima malagelinayo calaa axadin ruux dushii uma malaynayo shay-an shay inuu yani inuu falaa uraa Ma malaynayo calaa axadin ruux dushii shay-an kuma malaynayo, shay dembiya inuu soo gaadhayo u malayn maayo, anlaa yatawafa inuusan dawaafin bihimaa, labadooda inuusan dawaafin. Yaani labadooda Safiya Marwa hadduusan ruuxu dawaafin, xaajiga ama muctamirku inaysan inuu dhib ka soo gaadhayo oo wuxuun ku imaanayo u malayn maayo. Ayaddu saa u fahmay. Ayib, waan soo marnay. Fa qaalat Caaishatu waxay tidhi kallaa, kadaa bay tihi, maa saas maaha. Low kaanad hadday ahaan lahayd aayadda macnaheedu kamaa taquulu saad leedahayd fahantay, kaanad waxay ahaan lahayd lafdigeedu falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihimaa, laa baa lagu siyaadin lahaa macnaha. Falaa junaaxa wax dembi ah calayhi kaa dushiisa ma ahaanin anlaa yatawafa inuusan dawaafin bihimaa, labadooda inuusan dawaafin. Yacni hadduu dawaafkooda ka tago wax dhiboo ka soo gaari lahaa iyo dembi ima jiro, saasaa la dhihi lahaa. Sidaa lama dhihine, hadduu dawaafo wax ka soo gaari maayaan baa aayaddu tidhi, saas way macanaha. Marka farqi baa udhexeeya, faahfaahinteeda horaan usoo marnayoo ku celin mayno. Inamaa unzilad waa la soo dejiyey bay tihi haadihi alaayatu fi lansaari baa lagu soo dejiyey. Hadday su-aashu tahay maya, soo saas maaha. Hadday su-aashu tahay haddii Safiya Marwa dhexdoodoo sacyi la sameeyey ay laazim tahay, qur-aanku muxuu uga cabiray haddii la sameeyo dembi kaa soo gaari maayo? Muxuu tacbiirku saa ugu yimid? Hadday saas tahay waata jawaabteedu wey macnaha. Ayib, inamaa unzilad waa la soo dejiyey haadihi alaayatu fi lansaari, ansaar dhexdaa lagu soo dejiyey. Kaanuu waxay ahayn yuhilluuna kuwa xarmada limanaata, sanamka manaata la yidhahday u xarman jireen. Wa kaanat waxay ahayd manaatu, manaatana waxay ahayd xadwa qudaydin, Qudayd la simankiisay ahayd. Qudayd waan soo marnay, yaani mushallal meeshii la odhan jiray bay taallay, yuu sanamku yaallay. Mushallalkuna Qudayd agteedu ahaa. Qudaydna xaggee wey? Qudayd waan soo marnay. Ayna Qudayd yaa jamaaca? Ya Juxfa agteeda wey, waan soo marnay, dhowr goor baan ku celiy weliba. Juxfa agteeda wey Qudayd. Qudayda agteeda ayuu ooli jiray, mushallal meel la yidhaahdo buu sanamku ooli jiray oo manaate la dhihi jiray macnaha. Marka way usoo xarman jireen, isagay u xarman jireen macnaha. Wa kaana manaatu wuxuu ahaa xadwa qudaydin buu ahaa. Wa kaanuu waxay ahayn yataxarajuuna kuwa yani waxa weeye dhibaataysta oo cidhiidhi iyo dhib u arka an yaduufuu inay dawaafaan bayna asafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdooda inay dawaafaan. Oo maxay u diidayaan Safiya Marwa dhexdooda inay dawaafaan? Lianna laba sanan baa ooli jiray Safiya Marwo, labada buurood laba sanan baa kale ooli jiray. Labadaas sanan marka iyagu asnaamtooda ka mid ma aha. Sanamkoodii manaato ahaa maadaama ay usoo xarmadeen, hadday Safiya Marwo oo labadan sanamee kale yaallaan dhexdooda sacyi sameeyaan khalad bay u arkaan, leanna waxay u muuqanayaan sanamkoodii manaato ahaa inay asnaam kale la simeen, soo maa? Saas daraaddeed bay marka Safiya Marwo uga go-een macnaha. Ayib, wa kaanuu yataxarajuuna an yaduufuu bayna asafa waalmarwa. Falama jaaa markuu yimid alislaamu ayay sa'aluu waxay weydiiyeen rasuul Allahi sal lay slam can dalika, arrinkaasay weydiiyeen. Haddaanu dawaafno nabiga ma dhib baa ku jira? Ilan jaahiliyadii bay dhib u arki jireen, dhibkii welima sidiibuu u taagan yahay, mise haddaanu dawaafno wax dhiba naga soo gaadhi maayo? Su-aashaasaa ku timid. Su-aashu qaabkay ku timid buu qur'aankuna usluubkii ku yimid macnaha. Ayib, si su-aasha iyo jawaabtii isu waafaqaan macnaha. Faanzala allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey tacala korhaye, ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima. Ninkii ku yidhaahda masaajidkan inaan salaad jamaaca ku tukado oo duhurka hadda la aqimayo aan dadka la tukado ma dhib baa iga soo gaadhaya? Maxaad ku jawaabi? Maya, dhib kaa soo gaadhi maayo, soo maa? Ma waxaad macnaheeda tidhi waajib kuguma ah? Maada dhihin, laakiin su-aashuu ku weydiiyey unbay jawaabtaadii waafaqsan tahay macnaha. Ma dhib iyo dembi baa iiga imaan? Maya, dhib iyo dembi kaaga imaan maayo. Maadan dhihin marka oo hadalkaaga lagama fahmayo waajib ma aha, saasay marka hadalku u dhacaya macnaha. Ayib, xadiiska marka seebuu u daliishanayaa imaamku cumrada xajka wixii lagu sameeyo in cumradana uu lagu samaynayo xaggee buu daliil uga tahay? Wuxuu uga daliishanayaa aayadtaa waxay tidhi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Marka waa isku xidhay, saas way macnaha. Yacni Safiya Marwa dhexdoodoo la saciyo inay xajkiiyo cumrada ka dhaxayso taasay ku tusiyo waxyaabaha xajkana la samayn cumradana la samayn waxaa ka mid a alsacyu bayna asafa waalmarwa. Saasuu macnaha yuu xadiisku daliil ugu yahay. Yani Tarjamada u waafaqsan. Zaada waxaa kordhiyey Sufyaanu, Sufyaan wuxuu kordhiyey oo Sufyaan zaada wuxuu kordhiyey Sufyaanu, Sufyaan wuxuu kordhiyey Ibnu Cuyeyne wey, wa Abuu Mucaawiyata Maxamed ibni Khaasim Adariir waxay kordhiyeen can Hishaamin xaale ay ka warinayaan inuu nebigu yidhi maa atama allaahu ilaahay ma dhammaystiro, may Caaisha inay tidhi maa atama allaahu ilaahay ma dhammaystiro xaja mri'in ruux xajkii walaa cumratahu iyo cumradiisa toona maa lam yaduf hadduusan dawaafin bayna asafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdooda inuu hadduusan dawaafin xajkiisuna ma dhammaystirmayo, cumradiisuna ma dhammaystirmayso. Saas daraaddeed fahamkii Curwe ayay kaga jawaabaysaa macnaha. Ayib, marka ziyaadada Sufyaan ibnu Cuyeyna Dabaraani iyo Cabdirasaaq baa soo saaray. Mucaawiya, Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir iyadana ziyaadadiisa waxaa iyadana soo saaray alimaamu Muslim ayaa saxiixiisa kusoo saaray macnaha. Ayib, baabu mataa yaxilu, goormuu xalaaloobaya almuctamiru ruuxa cumraystay, goormuu xalaaloobaya ruuxa cumro aaday oo cumro xarmani, cumradiisii goormuu ka xalaaloobayaa, camalkee markuu qabto, saas macnaha. Ayib, wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yihi tarjamada wuxuu ku tilmaamayaa imaamku mas'ale aynu horay usoo marnay oo Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Ibraahim ibnu Nakhaci ay qabeen oo ah ruuxa cumrada wataay oo cumrada xarmari mar alla markuu dawaafka sameeyo wuu xalaaloobaya. Soo madhabkaa hore midna u soo maray Cabdullahi bn Cabbaas inay qabaan, madhabkiibuu marka radinaya macna. Ayib, wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi can Jaabirin radi allahu canhu wuxuu ka wariyey amara nabiyu nebigu wuxuu amray asxaabahu asxaabtiisa an yajcaluuha xajadoodii inay ka dhigaan cumratan, cumro inay ka dhigaan, wayaduufuu inay dawaafaan beytka iyo Safiya Marwo dhexdoodaba, uma kadibna yuqasiru ay gaabiyaan oo wayaxilu ay xalaaloobaan. Marka xalaaloobiddu intay ku imaanaysaa dawaafka iyo ragcataynkii oo udhexeeya sooma, sacyiga bayna Asafa waalmarwa iyo gaabsiga ama xiirashada, intaa markay dhacaan ruuxii waa xalaaloobaya, inta ka horeysa maya. Wayaduufuuda, marka yaduufuuda waxaa lasoo wada hoosgelaya dawaafu lbeyt iyo addawaafu bayna asafa waalmarwa, labada way soo gudagelaya. Qala imamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq ibn Ibrahim ibn Rahwiya can Jariir ibn Cabdilxamiidin Adabi can Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmusi Albajali can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala wuxuu yihi ictamara waxaa cumraystay rasuulu lahi sal lay waslam, wactamarnaa anaguna waan cumraysanay macahu nabiga la jirankiisa. Ayib, falamaa dakhala markuu nabigu galay Makata, Maka markuu galay ayuu daafa dawaafay, wa dufna anaguna waan dawaafnay macahu la jirankiisa. Wa ataa wuxuu yimid asafa, Safa ayuu yimid iyo walmarwata labada buurood, wa ataynaahumaa labadii buurood baan anaguna nimid macahu nabiga la jirankiisa macnaha. Wa kunnaa waxaanu ahayn nasturuhu kuwa nebiga ka astura min ahli Makkata, ree Makaanu ka qarinaynay oonu ka asturaynay, an yarmiyahu baanu ka asturaynay inuu ku gano nebiga axadun ruux inuu gano. Yani saxaabadu nebiga sal lay waslam bay isku xeereen. Taqriiban waxay u eg tahay inay tahay cumradii cumratu alqadiya ama cumratu alqada bay u eg tahay macnaha. Yani ree Makaa nebiga looga cabsanayay sal lay slam, ree Makaa looga cabsanayay, saas daraaddeed bay nebiga saxaabadu isku xeereen ayagoo cabsi ka qaba ama inta laydinku soo dhex gabado gaaladii, yani waxa weeye reer Qureysheed mid ka mida uu nebiga sal lay waslam uu yani nabar gaadhsiiyaa ama wax ku ganaa macnaha. Ayib, fa qaala lahu wuxuu yidhi saaxibun oo lii, saaxib aniga ii sugnaaday baa wuxuu yidhi akaana, waxaa odhanaya hadalka Ismaaciil. Fa qaala wuxuu yidhi lahu Cabdullahi bni Abi Awfa wuxuu ku yidhi saaxibun oo lii aniga ii sugnaaday, akaana nebigu maxa ahaa dakhala mid galay alkacbata, kacbada ma galay? Qaala wuxuu yidhi laa maya. Waa cumrada iyadaa way macnaha, cumradaas muusan gelin, laakiin waan soo marnay inuu gelitaanku sugan yahay, lakiin xilli kale. Qaala wuxuu yidhi faxadithnaa nooga waran. Yaa odhanaya? Cabdullahi bin Abi Awfa baa lagu leeyay macnaha. Wuxuu yidhi faxadithnaa nooga warran, Ismaaciil baa ku odhanaya, maa qaala wixii uu nebigu yidhi likhadiijata, Khadiijo wuxuu ku yidhi. Intaa garanaya nebigu wuxuu Khadiijo ku yidhi noo sheeg. Ayib, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bashiruu buu nebigu yidhi sal lay slam ugu bishaareeya Khadiijata, Khadiijo waxaad ugu bishaaraysaan bibeytin beyt oo min aljannati ah, beyt jannada ka mida ugu bishaareeya oo min qasabin qasab ah. Qasabku waa kana caadigeenu naqaano wey macnaha, qasab sukarka waay macnaha. Ayib, qasab geed ka samaysan, waxaan dhihi lahaa guri ka samaysan ugu bishaareeya buu nabi uri sal lay slam, gurigaasoo laa sakhaba wax qayla ah fiihi dhexdiisa aysan ahayn, walaa nasaba wax dhibaatana ayn ahayn. Xadiiskaa waa ugu tegi doonaa insha allahu tacala, waxaan ugu tegi doonaa fii manaaqibi Khadiija, Khadiija fadaaisheeda.
Yuu baab u samayn doonaa, halkaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala oo sharxiisa aynu ku gaari doonaa. Ayib, isagii axaadiis kale waxay ka mid yihiin axaadiis uu nabigu sal lay waslam ku sheegay Khadiija binti Khuwaylid, xaaskii nabiga sal lay waslam, carruurtiisa dhan u dhashay wiil mooyaane, fadaaisha ay leedahay iyo manaaqibteeda ayaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Ayib, xadiisku marka wuxuu kutusayaa xalaaloobidda cumrada laga xalaaloobayo inay tahay Safiya Marwa markii sacyigooda la sameeyo kadib, laakiin muusan ku darin xiirashadii ama gaabsigii, riwaayaad kale laakiin ku daray ama axaadiis kalea kutusaysa macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr bni Dinaar qaala wuxu uhi sa'alnaa waxaan weydiinay ibna Cumara radi allahu canhuma can rajulin nin xaggii, ninkaasoo daafa dawaafay bilbeyti kacbada dawaafay fii cumratin cumro dhexdeed oo walam yaduf aan sacyin bayna asafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdoodan aan sacyi samayn, ayatii ma u tegayaa imra'atahu xaaskiisa ma u tegaya, yani xaaskiisa ma u galmoonaya way macnaha. Ayib, see buu u galmoon karaa? Yani waa inuu cumradii ka xalaaloobay sooma, cumradii ma ka xalaaloobay wey macnaheedu. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar qadima anabiyu nabigaa soo galay sal alay wasalam Madiina ku yimid, fadaafa markaasuu dawaafay bilbeyti sabcan toddobuu dawaafay, wa sallaa wuxuu ku tukaday khalfa almaqaami maqaamka gadaashiisana ragcatayni buu ku tukaday, wa daafa wuxuu dawaafay bayna asafa waalmarwati Safiya Marwo dhexdoodana sabcan toddoba goor buu dawaafay. Walaqad kaana lakum waxaana idiin sugnaaday fii rasuuli illaahi rasuul alle dhexdiisa uswatun dayasha idinku wanaagsan idiin sugnaatay xasanatun oo wanaagsan. Yani waxa weeyaan jawaabtiisu xadiiskii nabiga noqotay sal ly ficilkii nabigaasaa ahaa waana inaan ku dayano. Ayib, qaala wuxuu yihi Camr bnu Dinaar wasa'alnaa waxaan weydiinay masalada iyadaa Jaabir bn Cabdillaahi baan weydiinay radia allahu canhuma, faqaala wuxuu yidhi laa yaqrabannaha yuusan u dhowaanin xaaskiisa xataa yaduufa ilaa uu ka saciyo bayna asafa waalmarwati. Marka jawaabtoodu isku meel wey, laakiin Jaabirna wuxuu ku jawaabay fatwatiisa ah, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ku jawaabay xadiiskii nabiga sal lay slam, saas macana. Ayib, ninka la radinayana horaan usoo marnay labadooduba ay radintiisa isugu tegayaanoo waa Cabdullaahi bni Cabbaas oo qabay dawaafkaba hadduu sameeyo cumrada markuu wato, hadduu dawaafka ugu horreeyaba sameeyo dawaafulcumraha inuu xalaaloobayo macnaha, oo sacyiga bayna Safa walmarwa intuusan samaynin uu reerkiisa u galmoon karo, dhiibka marsan karo, ilaa aakhiri dharkii xidhan karo, wahaakada macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Bashaar qala wuxuu yihi xadathana Gundaru Maxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yihi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Qays bn Muslim can Taariq bni Shihaab can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qadimtu waan soo galay cala nabiy nabiga dushiisa sal lay slam ayaan usoo galay bilbatxaa'i batxaan ugu imid. Batxa waa meeshii uu deganaa. Ayib, walxaal huwa nabigu muniikhun uu yahay mid fadhiisiyey ay raaxilatahu hashiisii buu fadhiisiiyey. Yani muniikhun bimacnaa waxaa laga wadaa ruuxu hadduu gaadiidku watiyi geeliisii fadhiisiiyey macnaha wuu degan yahay unbaa laga wadaa macnaha. Anaaqa fulaanun raaxilatu haddii la waa degan yahay macnaha wuu degay wey. Ayib, marka saan buu ka wadaa macnaha. Ayib, faqaala wuxuu nabigu uri sal lay slam axajajta ma soo xarmatay, axajajta ma soo xajiday, dee inuu soo xajiyo waa muuqataa, waxaa laga wadaa ma soo xarmatay. Qultu waxaan idhi nacamha. Qaala wuxuu ihi bima ahlalta, taasaa kutusaysa maxaad soo xarmatay. Qultu waxaan idhi buu yidhi labayka waxaan xarmanayaa allow oon kuu ajiibaya kugu ajiibayaa biihlaalin xarmasho oo ka ihlaalin nabiyi nebiga xarmashadiisoo kale ah. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam axsanta, si fiican baad yeeshay, waad wanaajisay. Ee duf dawaaf buu ihi bilbeyti beytka dawaaf kacbada, wa bisafa waalmarwati safiya marwo dhexdoodana dawaafoo sacyi samee, uma kadibna axilla xalaalow buu nabigu ku yuri sal lay waslam. Ayib, faduftu waxaan dawaafay ui bilbeyti wa bisafa waalmarwatina waan dawaafay. Uma kadibna ataytu waxaan u buui imra'atan haweeney oo min Qaysin ah, waa reerkoodii, fafallat markaasay macnaha waxa weeyaan fatashtay oo injir gurtay ra'sii madaxayga. Fallat bimacnaa waxa weeye madaxa marka laga baado oo laga guro injirta iyo cayaanka ku jira wey macnaha. Ayib, fafallat markaasay macnaha baadhay oy faagtay ra'sii madaxayga. Uma kadibna ahlaltu waxaan xarmaday bilxaji, fa kuntu waxaan ahaa buu yihi haddaan yani Abuu Muuse ahay uftii mid fatwooda bihi arrinkaa isaga ah inay bannaan tahay arrinkaas, xataa kaana ilaa uu ka ahaaday fii khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii, Cumar xilliguu muslimiinta khaliifka u ahaa ilaa la gaadhay. Faqaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi in akhadnaa haddaan qaadanno bikitaab illahi kitaabka ilahi haddaan qaadanno ku dhaqanno, fa inahu kitaabka alla yaamurunaa wuxuuna amrayaa bitamaami dhamaystir in xajkiiyo cumrada la dhammaystiro, wa atimu alxaja waalcumrata, saas way macnaha.
Wain akhadnaa, oo wuxuu macnaha diidayaa intaad xaj soo xarmato xajkii cumro u bedel, oo aayadda daahirkeedu wuxuu ka daliishanayaa xaj haddaad soo xarmataan dhammaystiraa la yidhiye dhexda markaad joogtaan bedela, aayaddu waa diidan tahay, saas le macnaha. Ayib, in akhadnaa bikitaabi illahi fainahu ya'muruna bitamaami buuna amraya, wain akhadnaa haddaan qaadanno biqowli nabiy sal lay slam haddaan qaadanana iyo sunnadiisana, fainahu nebigu lam yaxila muusan xalaaloobin xataa yabluqa ilaa uu gaadhay alhadyu maxilahu meeshiisa ilaa uu gaadhay, yani makaanu xalaalowgiisa ilaa uu gaadhay oo maalintii tobnaad ilaa uu nebigu ka gaadhay sal lay waslam. Marka sunnadiina waa tan, qur-aankiina waa kane, xaggeed ka keenteen xajka ha loo bedelo cumro? Tamatucuu la dagaalamaya Cumar, waynu soo marnay macnaha. Ayib, xadiiska marka waxaa laga daliishanaya nebigu sal alay wasalam Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi beytka dawaaf, Safiya Marwana sacyi samee, markaa kadibna xalaalow, oo aaway xiirashadii ama gaabsigii, axaadiis kalaa ku dartay, saas way macnaha, leanna axaadiistu way isdhammaystiraysaa soo maha. Kani wuxuu ka tegey axaadiis kalaa ku daraya, saas daraaddeed axaadiistoo dhinta laysu keeno baa axkaamta laga wada qaataa ee mid keliyata lagama qaato macnaha. Ayib, qaala imamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Ciisa Abu Cabdillaahi qala wuxu uhi xadathana ibnu Wahbin Cabdullah qala wuxu uhi akhbarana Camr ibn Alxaaris can Abi Lswad Cabdiraxmaan, yani Maxamed ibn Cabdiraxmaan yatiimu Curwawey, ana Cabdallahi mawla Asmaa binti Abi Bakrin ayaa xadathatu u warantay, waxay u sheegtay anahu nabigu sal lay slam kaana inuu ahaa, anahu dhimaya Cabdallaahi kaana inuu ahaa maya, can Abilswad ana Cabdallaahi ana Cabdallaahi mawla Asma binti Abi Bakrna ayaa xadatahu u warramay Abulaswad, oo wuxuu u sheegay annahu Cabdullaahi kaana inuu ahaa yasmacu mid maqla Asmaa, Asma ayuu maqli jiray, taquulu iyadoo leh kullamaa marad markastoy martaba bilxajuuni, xajuun markastoy soo martaba waxay dhihi jirtay sala allahu calaa Muxammadin, saasay dhihi jirtay macnaha. Xajuuntan markay soo martaba yani waxay xusuusani arrin meesha ka dhacday oo iyagoo nebiga la socda ay sameeyeen, markaasay nebiga ku sallin jirtay sal lla alay waslam. Xajuuntu marka waa maqbaratu ahli Maka, meeshaa way macnaa horaan usoo sheegnay. Ayib, kulamaa marad markastay soo marta iyadoo le bilxajuuni markay soo marto sala allahu calaa Muxammadin, laqad nazalnaa waan degnay bay leedahay macahu nabiga la jirankiisa haahunaa halkanaan degnay. Ilan xajuuntu waa batxaadii nebigu degay agteeda way macnaha, isla meesha umay macnaha. Ayib, walxaal naxnu anagu yowmaidin maalinkaa khifaafun aanu nahay kuwo fudfudud. Riwaayada Muslim waxay ku dartay khifaafu alxaqaa'ibi, annagoo boorsooyinkanagu fudud yihiin. Tan haddii sideeda lagu waxay noqonaysaa maana hilbaysanin oo hilibnama cuslaynin, dad fudfudud baan ahay, leanna dad yacni waxa weeyaan aan barwaaqo adduunye gelin bay ahaayeen. Haddii la yidhahdo khifaafu alxaqaa'ibna, alaabta aan wadanee boorsooyinka noogu jirtaa wax yar ahayd wey macnaha, boorsooyinkanagu waa iska fududaayeen. Qaliilun baanu ahayn kuwo ay yar yihiin dahrunaa dhabarkanagu oo gaadiidkanagaa yaraa. Qaliilatun waxaa yarayd aswaadunaa, sahaydannaduna way yarayd, sahay yarna waa wadanay, gaadiidkana waa yaraa intaad gaadiid saarnayd, yani waxa weye waana fudfududayn. Factamartu waan cumraystay bay tidhi, ana aniga iyo wa ukhtii walaashay Caaishatu, wazubayru Zubayr waa ninkeedii, wa fulaanun wa fulaanu iyo hebel iyo hebel, kulligana waan cumraysanay. Falamaa masaxnaa markaanu taabanay albeyta beytkii markaanu taabanay oon dawaafnay bay ka wadaaye, axlalnaa waanu xalaalownay. Uma kadibna ahlalnaa waxaanu xarmanay min alcashiyi galabnimadiiba bilxaji xaj baanu xarmanay. Yani galabnimadii waxay ka wadaa yani yowmu tarwiya galabnimadeedii markii la gaadhayba xaj baanu xarmanay wey macnaha. Martu ana wa ukhtii waxay ka wadaa cumraysigu wuxuu ahaa markay xajkoodii u bedeleen cumro u bedeleen, saasay ahayd macnaha. Xadiidkan laba ishkaal baa ku jira ama saddex ishkaal baan dhaho. Ishkaalka koowaad waxa weeye Zubayr ibnu Cawaam waxay ka dhigtay Asmaa dadkii xalaaloobay intuu cumraysteen, laakiin Imaamu Muslim wuxuu soo saaray min xadiidi Safiyata binti Shayba can Asmaa, waxay ka warinaysaa inuu Zubayr ka mid ahaa dadkii hadyiga waday. Mar hadduu hadyi wadayna intuu cumraystay ma xalaaloobayo.
Xadiidkanna muxuu leeyahay dadkii xalaaloobay buu ka mid ahaa, macnaheedu waxa weye hadyi ma wadin wey. Ishkaalkaasi waa jira. Wuxuu leeyahy Ibnu Xajar, Bukhaari sida ka muuqata qaab dhaqankiisa riwaayadan meeshan taallo oo ah xadiidka Cabdullaahi mawla Asmaa oo sheegaya Zubayr inuusan hadyi wadin yuu Bukhaari rajaxayaa, oo kaa Muslim ku soo arooray ee le hadyi buu waday Zubayr, kana ka rajaxan buu Bukhaari wataa oo tarjiixaasuu maraya macnaha. Saa haddii la yidhaahdo way fududahay marka. Laakiin alimaamu Nawawi baa wuxuu yidhi waa la jamcin karaayo, waxaa lagu jamcin karaa in la yidhaahdo markan ay leedahay Asmaa waanu cumraysanay oo Zubayr iyo aniya Caaishiya kulli waanan xalaalownay, waxay ahayd xajatulwadaac gadaasheeda, mar dambay ahaydoo nabiga geeridii sal ly slam ka dambaysay oo meesha ay cumro ku tageen bay ahayd, sidaasaa la odhan karaa. Midda uu hadyiga wadayna waxay ahayd xajatulwadaac, sidaasuu alimaamu Nawawi leeyahay. Laakiin haddaad u fiirsataan siyaaqa xadiidkaa diidaya, see ku diidayaa? Leanna waxay leedahay Asmaa nebiga inay la socdeen oo meesha la degeen oo markaa kadib ay cumro aadeen baa xadiis kaga muuqata, sooma? Taasaa diidaysa macnaha. Marka inaysan tarjiixaas alimaamu Albukhaari uu maray inaysan ka fursanaynin baad moodaa macnaha. Ayib, ishkaal waa kaa. Ishkaalka labaadi waxa weeye, Caaisha waxay ku dartay dadkii cumraystay cumrada acmaasheeda intay la yimaadeen xalaaloobay, sooma? Waxaanan soo barannay Caaisha inuu dhiiggii ku dhacay u diiday in ay acmaasha cumrada samayso, sooma? Ishkaalkaasina isagana meesha waa ku jira. Sidii unbaa la mariyo ayadana tii horaa kaloo la maraya. Waxaa la leeyahay alimaamu Albukhaari axaadiista kale inay ka rajaxan tahay oo tani ay khalad tahay ayuu macnaha ku xambaaraya macnaha. Ayib, oo taas waa la mari karaa. Waxaa kaloo la mari karaa qaabkii jamci Imaamu Nawawi uu marayna, iyaduna qolaa martay, inkastoo macnaha waxa weye uu daciif yahay. Ta'wiil kalena waa jiraa saddexaad oo cayni uu sheegayo macnaha. Adiga ishkaalkaasina meesha waa ku jira. Midda saddexaadi waxa weeye hadalka ay Asmaa binta Abubakar tihi falamaa masaxna albeyta axlalnaa, dawaafkii ay dawaafeen keliya inay ku xalaaloobeen baad moodaa daahirkii, sooma? Laakiin horaan usoo marnay axaadiista dhan markii laysu geeyo inay macnuhu tahay markaanu dawaafnay oon sacyigii samaynay oo aanu gaabsanay ama xiiranay markaa kadib baa xalaaloobnay macnaha, saas wey iyaduna. Ayib, baabu maa yaquulu, waxa uu odhanayo idaa goortii rajaca uu soo laabto min alxaji, xajka markuu ka soo laabto, aw ilcumrati, cumro uu ka soo laabto, aw ilghaswi, duulaan markuu ka soo laabto. Markuu duulaan safar uu jiray oo ama cumro ah ama xaj ama duulaana uu ka soo noqdo, muxuu odhanayaa oo uu macnaha ku dhawaaqaya wey. Qaala imamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxuu yihi akhbarana Malik can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu idaa goortii qafala uu laabto min ghaswin, duulaan hadduu ka soo noqdo, aw xajin ama xaj uu ka soo laabto, aw cumratin ama cumro, yukabiru mid takbiirsaduu ahaa calaa kulli sharafin, meel sare dhexdeeda, meel sare kulligeed ayuu ku takbiirsan jiray oo min alardi dhulka ka mid, halaata takbiiraatin, saddex takbiirood. Yacni dhulka meelihiisa sare, taagaga iyo buuraha iyo markuu dul marayo ayuu nebigu sal lay waslam allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar dhihi jiray sal lay waslam markuu soo noqo, yani uu laabad yahay macnaha. Uma kadibna yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu sal lay slam laa ilaha mid xaq lagu caabudo ma jira ila allahu alla mooye, waxdahu keligii xaal wey, laa shariika cid wax la wadaagtaana lahu isaga ayna jirin, lahu keligii buu usugnaaday almulku boqortooyadu, walahu keligii bay usugnaaday alxamdu mahadu, wa huwa isaguna calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Aa'ibuuna naxnu anagu aa'ibuuna kuwa laabanayaana, ehelkii iyo reerkii baanu u laabanayna, taa'ibuuna kuwa alla u noqonaya nahay oo dunuubtanadiiyo wixii khalada ka laabanayna, caabiduuna kuwa caabudayaanna, saajiduuna waanu sujuudayna lirabbina, xaamiduuna kuwa mahadinayaannahay. Sadaqa allahu allah run sheegay, wacdahu yaboohiisiibuu rabbi subxaana wa tacaala ka run sheegayo, nebigiisiibuu ballan yani yaboohu u yaboohay buu u fuliyey wey macnaha. Wa nasara wuu u gargaaray cabdahu addoonkiisuu u gargaaray, wahazama wuu jebiyey alaxzaaba isbahaysatadiina waxdahu isagoo keligii a jebiyey. Saas macnaha. Sadaqa allahu wacdahu, sadaqa allahu wacdahu, yacni yaboohaas wuxuu ahaa inuu ilaahay uu gaalada ka garab siinayo sooma uga hiilinayo, waa u fuliyey nabigiisii, addoonkiisina waa u hiiliyey, axzaabtiina wuu jabiyey isagoo keligii. Axzaabta yani waa isbahaysatadii carab qabaaisheeda ka koobnayd ee dagaalkii axzaab uu ku dhacay wey macnaha. Isbahaysatadana allaa jabiyey keligii isagaa macnaha. Keligiidaa waxaa loo leeyahay sabab binu aadam uu leeyahay kuma jabin isbahaysatadu, saas macnaha. Leanna waxa weeyaan meesha say u deganaayeen Oo meesha u fadhiyeen unbuu Ilaahay dabayle ku kiciyey, soo maha? Wax sabab binu aadam leeyahay oo ku jabeen ma jiro, Ilahay unbaa jabiyey subxana wa tacala. Saas macna. Baabu istiqbaali alxaaji, marka waxa weeyaan sidaa in lagu ducayso la aqriyo marka la laabanayo oo safar lagu maqnaa laga noqonayo, ayay macnaha waxa weeye inay sunno tahay buu daliil yahay. Abwaabtan imaamku wuxuu gelayaa, wuxuu gebagabaynayaa abwaabtii xajkiiyo cumrada. Sidaas daraaddeed buu wuxuu leeyahay ruuxii markuu soo dhammaysto acmaashiisiiyo soo noqdo maxaa laga rabaa? Saasuu macnaha aan hadda ku dhex jirnaa. Baabu istiqbaali alxaaji, xaajiga qaabilitaankiisii buu baab yahay, ama xujayda qaabilitaankeeda, alqaadimayni ama alqaadimiina, xujaydii soo noqotay oo ka timid macnaha xajkii ka timid, wahalaathata, saddex qaabilitaankooda oo cala daabati, daabadda dusheeda ku sugan. Wuxuu baab u yahay xujaydii markay timaado oo laga hortago, guryaha bannaankooda lagaga hortago, ayib, ama magaaladii Maka markay tagaan oo laga hortago wey, ama markay soo noqdaan oo magaaladoodii yimaadaan oo laga horbaxo, laga hortago macnaha. Iyo saddex gaadiid saaran ayadana baab bay u tahay, ama baabu istiqbaali halaathati ama baabu halaathati, saddexna baab buu u yahay oo cala daabati. Oo qeybta tarjamadu waxay noqonaysaa saddex ruux hal neefoo geela ma wada fuuli karaan, saas macnaha, mise lama ogola oo waa ciqaab xoolihii loo geysanayo macnaha. Ayib, baabu istiqbaali alxaaji, alxaajigaasi mufrad hadda lagama wadee, waxaa laga wadaa yacni waxa weeyaan ka badan. Baabu istiqbaali alxaaji, xaajiga qaabilitaankiisii buu baabu yahay xujayda alqaadimiina ee soo galaye xajkii ka soo galay, wahalaathata, saddexna baab buu yahay oo cala daabati, daabadda dusheeda ku sugan. Qala imamku wuxu uhi xadathana Mucalla bnu Asad Abulhaytham Alcami, qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc, qala wuxu uhi xadathana Khalid Alxadaawi can Cikrimata bn Ibni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxu uhi lama qadima nabiyu, mar nebigu markuu soo galay Makata, Maka, ayaa istaqbalathu waxaa ka hor tagtay Ughaylimatu bani Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib wiilashiisii carruurtiisii baa ka hortagtay. Waxaan dhihi lahaa Cabdilmuddalib wiilashiisu carruurtay dhaleen baa ka hortegey, saas way macnaha. Cabdilmuddalib waa nebiga awowgii, marka carruurta ay nebiga ilmaadeerada ahaayeen way macnaha, ilmaadeeradii oo yar yar ah baa nebiga ka hor baxay sal lla alay slam markuu Maka soo galay macnaha. Ayib, fa xamala, markaasuu nebigu xambaaray waaxidan mid bayna yadayhi hortiisuu ku xambaaray, yacni ratigii xagga horuu ku fadhiisiiyey, neef yani hashuu saarnaba dhihina. Wa aakhara mid kaleetana khalfahu gadaashiisuu nebigu ku xambaaray sal lla alay waslam. Labadii tarjamadaba dadkii xujaydaha laga hortegay horta waa ku suganta, laakiin waa markay Maka galeen ee aaway markay guryahooda ku soo noqdeen. Jawaabtu waxa weye maxaa farqiga udhexeeya? Markuu Maka galay haddii laga hortegey, gurigiisa markuu yimidna soo in laga hortago un maaha, waa un saas wey macna. Ayib, tan saddexda ratiga saaranee iyagana waa shuruuciyadeedu waxa weeye neefka geela saaran nebiga sal alla alay wasalam oo laba wiiloo ilmaadeer ay yihiin, midna horay saaray midna gadaal saaray, saddex neef geela saaran soo maa, ayadana daliilkeeda waka wey macna. Ayib, baabun wuxuu baab u yahay baabulquduumi, gelitaankiibuu baab u yahay bilghadaati, aroortii lasoo galo, niska hore iyo subaxnimada in magaaladii la yimaado, saasuu baab u yahay, inay sunno tahay macnaha oo niska hore magaalada aad timaado. Qala imamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Alxajaaj Adduhli qala wuxu uhi xadathana Anas ibnu Ciyaad Abu Damra can Cubaydillah Alcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu baxo ilaa Makkata, Maka hadduu u baxo, yusallii mid tukada ayuu ahaa fii masjidi shajara, waa masaajidka wey, waa Dalxulayfa, saas macnaa masaajidka meesha ku yaalla wey masjid shajara, horaan usoo baranay. Waidaa rajaca hadduu soo laabtana sallaa wuu tukan jiray bidilxulayfati ku tukan jiray, bibatni lwaadi toga gudihiisu ku tukan jiray. Wa baata wuu beryi jiray Dilxulayfa xataa yusbixa ilaa uu ka waabariisto. Hadduu Dulxulayfa ku waabariisto magaalada Madiine goormuu gelaya marka? Subaxnimuu tegi, laanna waa magaalada qarkeediiba. Ayib, inay marka sunno tahay bay kutus. Baabu dukhuuli, gelitaankiibuu baabu yahay la galo magaaladii bilcashiyi, galabnimadii la galo. Qasab ma aha inaad macnaha waxa weye habeennimadii gashee, waxaan dhihi lahaa inaad subaxnimadii gasho laazim ma ahee, nis dambe haddaad ku hagaagtana waad geli kartaa, laakiin aan habeenahayn way macnaha. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiy nabigu wuxu sal lay slam laa yatruqu mid aan guurin ahlahu reerkiisa muusan kusoo guuri jirin, yacni habeennimo uma imaan jirin reeraha nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu mid aan gelin ilaa gudwatan aroortii aw cashiyatan galabtii mooyaane, ama aroornimo nis horuu imaanaya Ama nis dambeoo galabtiyo laakiin maalinnimo ah ayuu imaanaya. Waa kaan soo baranay cashiyada waxaa la yidhaahdaa duhurka laga bilaabo ilaa laga gaadho macnaha maqribiyadii wey macnaha. Ayib, baabun laa yatruqu tan marka wuxuu ka wadaa tarjamadii hore ahaa subaxnimo in la gelayo laazim ma aha, maalinnimo uun meesha inaad tagtaa la rabaa wey macnaha, amaduu nis dambe ama nis hore ha ahaatee. Baabu laa yatruqu ma guurayo ahluhu reerkiisa kusoo guuri maayo idaa balaqa markuu soo gaadho almadiinata magaalada markuu soo gaadho. Madiinadani madiinadii nebiga lagama wadee magaaladaad adigu deganayd baa laga wadaa. Almadiina magaala laga wadaa macnaa magaalada markuu yimaado inuusan guuro ku imaanine, yani maalinimo uu yimaado reerka uusan kusoo guurin. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qala wuxu uhi xadathana Shucbah ibn Alxajaaj can Muxaarib ibni Dithaar Assaduusi can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxu uhi naha nabiyu nabigu wuu reebay sal lay waslam an yatruqa inuu ruuxu soo guuro ahlow reerkiisa inuu kusoo guureeyo leylan habeennimo. Xikmadda nahyiga iyo sababka loo diidayo waxa weeye riwaayada kalaa sheegtaye litastaxidda almagiibatu walitamtashida ashacisatu buu nabi uri sal lay slam. Haweentii laga maqnaayey inay macnaha isnadiifisoy ku tala gasho inuu wadaadka imaanayo oo timaha hoose ay xiirato, macnaa istixdaadka saasaa la yidhahdaa. Ayib, walitamtashida ashacisatu midii basaasnayd oo waayahanba aan saliid ismarininna inay iyadana subkato oo wadaadkii inuu ay ku tala gasho macnaha, oo gurigii daahyada laga bedelo sariirtana la goglo wey macna. Haddiise laakiin saad usoo dhuqdhuq leedahay reerka habeenimo kasoo duldhacdo waxbaa qasan, saas wey macnaa. Meesha inuu reerka yani dhibaata ku timaada laga yaaba. Taasay shareecadu marka ka taxadaraysaayo waxaa la rabaa in lagu ogaado inaad soo dhowaatay, la diyaargaroobo marka, saas wey macnaha. Ayib, saas daraaddeed baa culimadu waxay yidhahdaan maadaama cillada nahyiga la og yahay oy tahay reerku inay war helaan, hadduu ruuxu soo wargeliyo oy ka war helaan ama telefoon ama wuxuu ku wargeliyo oo uu habeennimo yimaadaay inuusan nahyiga gelaynin oo markaa ay bannaan tahay macnaha, saas weyaan. Ayib, baabu man asraca ruuxii dadejiyey uu baabu yahay naaqatahu hashiisa dadejiyey idaa goortii balaqa uu gaadhay almadiinata madiinada markuu gaadhay, magaalada markuu soo gaadho kusoo dhowaaday ruuxii hashiisa dadejiyey. Xadathana Saciid ibn Abi Maryam qala wuxuu yihi akhbarana Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir Almadani qala wuxuu yihi akhbaranii Xumayd ibn Abi Xumaydin Altawiil anahu isagu samica wuxuu maqlay Anasan radi allahu canhu oo yaquulu leh kaana wuxuu aha rasul lahi sal lay slam idaa qadima hadduu soo galo min safarin safar markuu ka soo galo oo fa absara uu arka nebigu sal lay slam darajaati almadiinati madiine jidadkeeda sare. Darajaadku waa jamcu daraja, darajadana waxa la yidhahda jidadka dalcadaha ku yaalla meesha sare macnaha. Ayib, jidadka sare ee madiine markuu arko awdaca mid dadejiyuu ahaa naaqatahu hashiisa. Wa in kaanad hadday tahay daabatan daaba hadday tahayna xarakahaa nebigu waa dhaqaajin jiray sal lay slam. Daabadda waxaa la yidhahdaa waa fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha iyo kuwaasaa daabadda la yidhahda macnaha. Hadduu saaran yahayna waa kaxayn jiray nebigu sal lay waslam, saas macnaha. Qaala Abu Cabdillahi wuxu yihi waa Bukhaari, zaada wuxuu kordhiyey Alxaaris ibnu Cumayr can Xumaydin xaala uu ka warinayo xarakahaa, yani can Anasin wey, Anas buu ka warinaya Xumaydkuna. Xarakahaa nabigu waa dhaqaajin jiray, waa dadejin jiray min xubbihaa madiine jacaylkeeda daraaddeed buu nabigu sal lay slam u dadejin jiray. Yani magaalada nabigu magaaladiisa Madiina aad buu u jeclaa nabigu sal lay slam. Saas daraaddeed markay soo muuqato waa nabigu waa degdegi jiray sal lay waslam, jacayl uu jecel yahay daraaddeed macnaha. Ayib, riwaayadani marka waxay noo siyaadisay sababka keenay degdega inuu yahay jacayl uu nabigu madiinada jeclaa, sababkaasaa macnaha keenay. Qala imaamku wuxuu yihi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasiirin Almadani, waa ka hore ee sanadka hore ku jira, can Xumaydin can Anasin qaala wuxuu yihi juduraatin buu yidhi, bedelka darajaati lmadiinati uu ka hore ina yidhi ayuu kani wuxuu yidhi juduraatulmadiinati. Juduraatku waa jamcu judur, judurna waa jamcu jidaar, jidaarkana waynu noqona sooma ha derbiyada madiinay markaa noqonaysa macnaha. Derbiyada magaaladu markay soo muuqdaan buu nabigu dadejin jiray sal lay slam. Taabacahu waxaa raacay, yaa la raacayaa? Ismaaciil ibnu Jacfar waxaa raacay oo ku raacay juduraadka kelimada ah. Ilan ruwaadda waxay isku khilaafeen ma juduraad baa mise waa darajaad. Taabacahu Ismaaciil waxaa ku raacay, taabacahu Ismaaciil waxaa raacay Alxaaris ibnu Cumayr baa raacayoo isaguna riwaayadiisa wuxuu yidhi juduraatin ayuu yidhi. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu qowli illahi tacaala waatu lbuyuuta min abwaabiha. Wuxuu baabu yahay Qowli illaahi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uu yidhi: wa'tuu taga albuyuuta guryaha min abwaabihaa, wa'tuu imaada albuyuuta guryaha waxaad uga timaadaan min abwaabihaa albaabadeeda, xagga iridaha ka soo gala macnaha. Ayib, wuxuu doonayaa aayaddaas inuu tafsiirkeeda caddeeyo iyo sababkay kusoo degtay, abwaabta xajkayna calaaqa la leedahay, sidaas daraaddeed buu meesha ugu soo arooriyey oo baab gooni uu ugu sameeyey. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu uhi xadathana Shucba ibn Alxajaaj can Abi Isxaaq Camr bn Cabdillahi Asabiici qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Albaraa ibn Alcaazib radia allahu canhu yaquulu isagoo leh: nasalad way soo degtay haadihi alaayatu aayadani fiinaa dhexdanaday kusoo degtay, oo fiinaa ree ansaareed buu ka wadaa macnaha. Haddaan ree ansaareed nahay annagay nagu soo degtay macnaa, annaga sababkanay kusoo degtay. Wuu sii faahfaahinaya, wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd al ansaaru ansaar waxay ahaayeen idaa xajuu hadday xajiyaan oo fajaa-uu ay yimaadaan guryahoodii ay yimaadaan way macnaa, oo xajkii ka soo laabtaan, lam yadkhuluu kuwa aan gelin bay ahaayeen guryahooda min qibali abwaabi buyuutihim, guryahooda iridahooda dhankooda mayna ka soo geli jirin. Yaani guriga iriddiisa dhankiisa kamayna soo geli jirine, walaakin min duhuurihaa dhabaryaalkay kaga imaan jireen oo ka soo geli jireen. Saas macnaha. Lam yadkhuluu kuwa aan gelin bay ahayn min qibali abwaabi buyuutihim, guryahooda albaabadooda ama iridahooda dhankooda kamayna soo geli jirin, walaakin kaanuu waxay yadkhuluuna kuwo kale min duhuurihaa dhabaryaalkooda, macnaa albaabada dhabarkooda, albaabka mooyaane dhanka ku aadanoo guriga dhabarkiisa xaggay ka soo geli jiray. Ayib, yacni caaday ahayd iyo dhaqan ay lahaayeen. Fa jaaa rajulu nin baa yimid oo min alansaari ree ansaareed ah, fa dakhala markaasuu galay gurigii min qibali baabihi, albaabka dhankiisii buu ka galay, yacni furjo oo guriga docdiisa ka baxsan halkaasay ka soo geli jireen. Nin baa albaabkii toos uga soo galay markuu xaj ka soo laabtay. Fa kaannahu waaba isagoo cuyira lagu ceebeeyey bidaalika arrinka, ceeb baaba looga dhigay, waa lagu dhaleeceeyey, lianna caadadii iyo dhaqankiibuu khilaafay soo ma, saas macnaha. Fa nazalad waxaa soo degtay: walaysa albiru samafalkiiyo wanaaggu ma aha bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabaryaalkooda inaad kaga timaadaan, inaad guriga xagga dambe ka soo gashaan wax daaca iyo alla kacabsi oy tahay ma jirto. Walaakina albira biriga iyo daacada iyo samafalku waxa weeye man ittaqaa, waa ciddii alla ka cabsata. Walaakin dulbiri saa iska dheh, midka biriga u saaxiibkii man ittaqaa waa cidda alla ka cabsata. Wa'tuu imaada albuyuuta guryaha min abwaabihaa albaabadooda ka soo gala. Waxba idiin anfici mayso guri aad docda ka soo gasheen iyo minaad gadaal kaga timaadeen, ilahay waxba u tari mayso. Ilaahay subxana wa tacala waxaan dhihi lahaa wax yacni ajir ood kaga helaysaan ma jirtee, guryaha iridihii aad u samaysateen caadi uga soo gala, mararka kaleba sa aad uga gashaan macnaha, saasaa lagu leeyahay. Marka caado dhaqan waabay ahayd. Aayaddu marka sababa nusuulka inay ku soo degtay ayuu doonayay inuu caddeeyo imaamku bas. Abwaabta xajka muxuu ugu keenay baa la isweydiin karaa, kitaabu tafsiir buu ku keeni lahay. Wuxuu ugu keenay meeshan ugu keenay leanna waxa weeyaan marka laga soo geliyo guryaha gadaal waa marka uun xaj laga soo laabto. Marka caado calaaqa lalahayd xajka inay yacni maadaama ay tahay ayuu marka kitaabulxaj ugu keenay. Baabun asafaru safarkii qicatun gabal weeye oo min alcadaabi cadaab ah, waa gabal cadaabka ka mida macnaha. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa safarku waa gabal cadaabka ka mid ah, mashaqada iyo ruuxu dhibkuu la kulmayo, ama gaadiid ha saarnaado ama ha lugeeyo, xanuunka ka soo gaadhaya baa sidii cadaabkao kale macnaha, gabal cadaabkao kaleeta ayuu la mid yahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Alqacnab Alqacnabi qala wuxu uhi xadathana Malik ibnu Anas can Sumayin Abu Cabdillahi Alqurayshi can Abi Saalix Assamaan Azayaad wey can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay waslam, nabigu wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yihi asafaru safarku qicatun waa gabal oo min alcadaabi cadaabka ka mid ah, waa qeyb cadaab ah. Yamnacu Wuu diidayaa safarkii axadakum midkiin. Jumladan dambe waxay tacliilinaysaa ama cillo u tahay sida uu safarku ku yahay gobol cadaab ah. See buu ku yahay? Yamnacu wuu diidayaa axadakum midkiin wuxuu u diidayaa dacaamahu cuntadiisuu u diidaya, wa sharaabahu cabitaankiisa, wa nawmahu iyo hurdadiisuu u diidaya. Ee fa idaa qadaa macnaheedu ma aha cunto oo dhan buu diidayaa iyo cabitaan oo dhan iyo hurdo oo dhan maaha, laakiin kamaalkoodii buu diidaya macnaha. Siduu ruuxu uga bogan jiray markuu degan yahay, hurdada uga bogan jiray oo cabitaanka uga bogan jiray oo cuntada uga bogan jiray, yuusan uga bogan karin macnaha, saas weyaan. Ayib. Fa idaa qadaa hadduu guto midkiin nahmatahu xaajadiisi iyo dantiisa hadduu dhammaysto, falyucajil ha dedejiyo ama falyucajil ha degdego ilaa ahlihi reerkiisi iyo dadkiisa ha u degdego macnaha, deegaankiisi iyo reerkiisii ha u degdego, saas wey. Ayib. Xadiisku marka wuxuu calaaqada uu la leeyahay kitaab alxaj waxa weeye, xajku waa safar, waa nooc safarada ka mid a. Sidaas daraaddeed ruuxu qasadkuu u tegay iyo acmaashii xajka hadduu dhammaysto reerkiisa si deg deg ha u soo noqdo. Cumuumka xadiiska laga faa'iidaysanaya. Bal xadiisu Caaisha jira, idaa qadaa axadukum xajahu falyucajil ilaa ahlihi, hadduu ruuxu xajkiisa soo guto ehelkiisii iyo reerkiisii ha u soo degdega buu nabigu uri sal ly slam, saas macnaha. Ayib. Arrinkaasi marka inay sunno tahay baa laga faa'iidaysanaya, oo waxaa la diidan yahay ruux isagoon wax xaaji iyo dan lahayn inuu reerkiisa ka maqnaado ayaa la diidan yahay macnaha, sidaas weyaan. Baabulmusaafiri, musaafirkii ayuu baabu yahay. Marka safarku waa qiطca min alcadaab, saas wey. Walow kaana calaa taa'ira, walow kaana calaa matni taa'ira, walow diyaaradba aada saarnaatide, safarku waa nooc yani waxa weye ciqaaba wey macnaha, nooc mashaqo iyo dhiba wey macnaha. Qabanqaabinta iyo diyaargarowga iyo labisashada iyo reer sagootinta iyo intaasaaba kugu filanba, haddaan dhib kaleba ku gaadhinba macnaha. Marka laa shaka inuu macnaha nooc yani uu cadaaba yahay. Baabulmusaafiri, musaafirkiibuu baabu yahay, idaa goortii uu jadda uu la degdego, idaa goortii jadda uu la dhaboobo bihi isaga assayru socodku hadduu la dhaboobo, yucajilu wuu degdegi ilaa ahlihi reerkiisi buu degdegaya. Tanina waxa weeye ruuxii socotada ahaa oo arrin socodkiisii iyo safartiisii dhab ka dhigtoo dedejisa ay ku timid, markaa kadibna degdegay, saas way macnaha. Oo intuu jidka ku soo jiraybaa war ah waxaa soo gaadhay keenaya inuu degdego, sidaa daraaddeedna marka u degdegay oo socodkii uu ku socday socod ka sarreeya yacni ku socday markii loo soo sheegay kadib, saasuu macnaha ka wada. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Saciid ibnu Abi Maryam qaala wuxu uhi akhbarana Moxamed ibnu Jacfar qaala wuxu uhi akhbaranii Zayd ibnu Aslam can abiihi Aslam Alcadawi mawla Cumar bn Khataab qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma biariiqi Makkata, Maka jidkeedaan yaan ahayn buu yidhi macnaha. Cabdullahi bni Cumar la jirankiisa waxaan ahaa jidka Maka, yani waxay ka soo laabteen Maka oo Madiinay u socdeen. Fa balaqahu waxaa ka soo gaadhay Cabdullaahi bni Cumar, waxaa soo gaadhay can Safiyata binti Abi Cubaydin, waxaa ka soo gaadhay shiddatu wajaca, xanuun dari, xanuun aada u daran baa ka soo gaadhay. Waa xaaskiisii horaan usoo marnay xadiiska sooma ha, yaani isagoo jid ku soo jiraa waxaa loo sheegay Safiya inay aada u xanuunsanayso oo xanuunkeedu uu ka sii daray. Fa asraca markaasuu dedejiyey assayra socodkiibuu dedejiyey, xataa kaana ilaa uu ka ahaaday, xataa kaana markii uu ahaaday bacda quruubi shafaqi, yaani shafaqa dhicitaankiisa kadib ayuu nazala degay. Shafaqa waan soo marnay, yani waa guduudka, ashafaq waalxumra waa kii xadiidku ahaa. Ayib, quruubku markii shafaqu dhacay oo aasku madoobaaday ayuu nazala degay. Intii kaleo dhan socod buu ku jiray, maqribkii macnaha socod buu ku qaatay. Fa sallaa markaasuu tukaday almaqriba iyo walcatamata, ceshihii buu isla tukaday. Jamaca wuu kulmiyey baynahumaa labadooda dhexdooda, oo macnaha maqribkiibuu dibdhigay. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi innii anigu ra'aytu waxaan arkay annabiya sal lay wasalam idaa goortii jadda uu la dhaboobo ama la degdego bihi isaga asayru socodku, akhara mid dibdhiga, isagoo dibdhigayaan arkay almaqriba oo wajamaca kulminaya baynahumaa cishaha iyo maqribka kulminaya dhexdooda macnaha. Ayib, marka jadda bihi sayru waxaynu ku soo marnay yani abwaabtii safarka ayaynu kusoo marnay xadiiskan laftiisa. Waxaa laga wadaa macnaha Waxaa laga dhigayaa sidii ruuxa socotada isaga oo safarkii uu gaadiid uu dusha ka saaran yahay uu yahay oo kaleeto, saas way macnaha. Oo safarkii marka uu gaadiid kula degdegaya uu yahay oo ku dadejinaya. Macnahaase waxaa laga wadaa ruuxiioo socodkiisii dadejiyey unbaa laga wadaa, saas way macnaha. Markii xaalad dhaba oo keenta ay ku timaado way macnaha. Ayib, taa waxaa laga faa'iidaysanayaa in ruuxu socodka uu ku jiro marna uu si tartiiba u socon karayo, marna uu degdegi karo, kolba xaaladda yacni waxa weeyaan haysata bay ku xidhan tahay macnaha. Ayib, bismi illaahi araxmaani araxiim. Abwaabu alixsaari wa jazaa'i asaydi. Wuxuu baab u yahay abwaabu alixsaari, sharidda ama diidada abwaabteedii, iyo wa jazaa'i saydi, iyo ugaadha jazaheeda, yacni gududeeda, wixii lagu yacni qaabkii loo gudi lahaa. Wuxuu halkan kaga hadlayaa ixsaarka, waa inoo imaan doontaa ixsaarku, inoo imaan doonaa. Waxaa laga wadaa waa ruuxii oo xajkii intuusan gaadhin ama cumradii intuusan meeshii gaadhin loo diido. Waxaa laga keenay min xasara idaa manaca, markii lagu diidaa la yidhaahdaa. Jazaau saydkana iyadana abwaabta ka dambaysuu kaga hadli doonaa. Jazaau saydku waxa weeyaan ugaadh, ilan ruuxa muxrimka ah ugaadha ma dili karo. Hadduu ugaadha dilo maxaa loo baahan yahay inuu ku gudo ugaadhii uu dilay? Baabulmuxsari, waxaan umalayna wadaadkan baa iska baabiyey. Baabulmuxsar, kitaabka riwaayaadkiisa qaar ka mid ah baa waxay qoreen abwaabu alixsaari wa jazaau sayd, qaarna way ka gooyeen macnaha. Baabulmuxsari, kii la sharay ee loo diiday xaramka tegitaankiisa ayuu baab u yahay, wa jazaa'i saydi, iyo ugaadha guditaankeeda. Ugaadha haddii uu ruuxu dilo isagoo muxrim ah, wixii uu ku gudi lahaa oo hadyi noqon lahaa, macnaha bedelkeeda wuxuu bixin lahaa ayaa jazaau saydka la yidhahda. Marka muxsarkaasu iyo ixsaarku ku hormari doonaa, jazaau saydka abwaab danbuu kaga hadli doonaa, ku keeni doonaa ugaadha iyo maxaa laga bixin iyo ilaa akhiri. Wa qowlihi, odhaahdiisa alla uu yidhi tacaala korhayna, iyadana baab bay u tahay, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Aayaddaana tafsiirkeedana baab buu u yahay, saas way macnaha, oo baabuntay ku cadsantahay, waa baabu qowlihi tacala wey. Fain uxsirtum, haddii la idiin diido xajkiiyo cumrada dhammaystirkeeda oo laydinka manciyo, famastaysara fa calaykum, dushiinna waxaa ahaaday mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi, hadyi ah. Haddii xajkii intaad soo xarmatay ama cumradii soo xarmatay dhammaystirkoodii laguu diido, yaa kuu diiday? Cadow baa kuu diiday, cudur baa kuu diiday, waxbaa kuu diiday. Famastaysara fa calaykum, dushiinna waxaadoo laydinka rabaa mastaysara wixii fududaada oo min alhadyi ah, wixii aad awoodi karto hadyi ah baa laydinka doonaya way macnaha. Walaa taxliquu, hana xiirina, ru'uusakum, madaxyaashiina, waa timihiina laga wadaayo, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, hadyigu ilaa uu gaadho, maxillahu, meeshii gowriciisu ku xalaaloobahay. Tani walaa taxliquu ru'uusakum kuma cadfana fain uxsirtum, ee waxay ku cadfan tahay aayadda qaybteedii hore, wa atimu alxaja waalcumrata lilahi bay ku cadfantahay, saas way macnaha. Yani ma aha xilliga laguu diido uun inay ka hadlayso walaa taxliquu ru'uusakume, waxay ka hadlaysaa adoon laguu diidin haddaa mar haddaad xarman tahay walaa taxliquu ru'uusakum baa taalla macnaha, saas weyaan. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyaashiina timihiina xiirina, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, hadyigu ilaa uu gaadho aada waddo, maxillahu, meeshii gowriciisu ku xalaaloobayey. Oo xaggee a macnaha? Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay maxillahudaas waa meesha ruuxa lagu hor istaago, meeshaa lagugu hor istaagay dhaafi kari weyday, halkaasaa maxillahu ah, saasuu imaamu Shaafici ku fasiray. Laakiin culimada kale waxay leeyihiin, culimo kale oo culimada yani sunada, culimada yani ka mida fuqahada baa waxay leeyihiin maxillahu waxaa laga wadaa xaramka, saas macnaha. Yani hadyiga maxalkii meeshuu gawraciisu ku xalaaloobayo waa xaramka, saasay leeyihiin. Ayib, khilaafkeeda waa inoo imaan doonaa. Wa qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi alixsaaru, diidada ama sharidu, min kulli shayin, shay kasta kulligii bay ka ahaatay, shaygaasoo yaxbisuhu, ruuxa xabisayo oo reebaya macnaha. Shay kasta oo ruuxa ishortaaga Oo qasadkii uu socday xajkii iyo cumradii u diida, wuxuu dooniba ha noqdee, yaa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi ixsaarku yuu ka yimaada macnaha, saasuu leey. Ayib, asarkaas uu Imaamu Albukhaari soo arooriyey wuxuu ku muujinayaa doorashadiisa ah in waxyaabaha keena ixsaarka keena ee ruuxa ka hor istaaga in aysan ku koobnayn cadowga keliya, ee wax walboo ku hor istaaga, hadduu cudur yahay, hadduu masalan waxa weeyaan uu yahay maaragtay nabarku gaadho yahay, haddii uu yahay cadow yahay, wax kasta oo ku hor istaaga in yacni waxa weeyaan uu yacni xugum ixsaar inuu qaadanayo buu macnaha u daliishanaya. Saas way macnaha, waana masale khilaafiya. In badanoo selafka ka midaana qaba in uu soo gelayo waxyaalaha macnaha keena diidadaasi keena inay soo gelayso cadowgu soo gelay, waa laisla ogolaya cadowga, laakiin wixii ka soo hadhay baa la isku khilaafsan yahay. Laakiin in badanoo selafka ka mid a waxay ku tageen cudurkuna inuu soo gelayo, yacni dawlad kuu diidana inay soo gelayso. Waxaa soo gelaya masalan adigiyo masalan nabarku gaadho ilaa aakhirihi, wax kasta oo ku hor istaaga inay soo gelayaan bay in badanoo selafka ka midi macnaha yay mareen. Waxayna daliishanayaan aayadda fa in uxsirtum baa layidhi, haddii laydin diido laydin hor istaago, lama dhihin hadduu cadow idin hor istaago. Macnahaana waxaa sii muujinaya weliba rajaxaya xadiidka Imaamu Nasaa'i uu soo saaray iyo Abu Daawuud labaduba min xadiidi Xajaaj bni Camrin Alansaari, nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: man kusira aw carija faqad xalla wa calayhi alxaju min qaabil. Waa xadiis saxiixa wey. Ninkii la jebiyo ama ma ahee naafooba wuu xalaaloobay, sanadka soo socdana inuu soo xajiyaa laga rabaa. Saas macnaha. Marka xalaaloobiddu inay ka imaanayso yacni jabitaan iyo xanuun iyo kulli ayay kutusaysaa macnaha, oo ayna khaas ku ahaynun cadow kuu diiday meeshii, saas way macnaha. Ayib, waxaa saa loo leeyahay culimo ay ka mid yihiin Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo baa waxay yidhaahdeen waxay khaas ku tahay cadowga keliya markuu cadow ku hor istaago. Sababtuna waxa weeyaan aayadahani waxay ku soo degeen heshiiskii Xudaybiya oo nebiga loo diiday sal lla lay slam inuu beytka gaadho. Diidadaana waxay ku dhacday cadow bay ahayde, cudur ma ahayn, wax kale ma ahayn, saasay macnaha yidhahdeen. Laakiin waxa weeyaan saas horaad taa horaad moodaa macnaha daliilaan inay xoog badan tahay macnaha. Ayib, marka alimaamu Albukhaari wuxuu ka mid yahay culimada dooranaysa yacni ixsaarku inuu caam yahay oo uusan khaas ku ahayn shayga macnaha ruuxa hor istaagaya inaysan cadowga khaas ku ahayn, culimada qabta ayuu ka mid yahay alimaamu Albukhaari. Saas daraaddeed buu wuxuu ku gaabsaday asarka Cataa uu ka soo guuriyey macnaha. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi xasuurun, waxaa laga wadaa xasuuran laa ya'ti annisa'a baa laga wadaa, tii ku jirtay fii suurati Ali Cimraan, wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiina, soo ma ahayn? Xasuur nebi waxaa la tilmaamayey Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam ayaa la tilmaamayey. Marka xasuurantaa waxaa laga wadaa buu yidhi bimacnaa laa ya'ti nisaaa, haweenka aan u tegin, haweenka aan u tegin. Oo wuxuu Imaam Bukhaari doonaya inuu fasiro yacni fa in uxsirtum iyo ixsaarka iyo taasuu doonaya inuu fasiro macnaheedu inay tahay bimacnaa almanci, saas macnaa inay diido tahay, saasuu doonaya inuu fasiro macnaha. Ayb, waa caadadiisii saan horeyba usoo barannay, markuu kelimo hariiba doonayo inuu fasiro qur'aankuu ka raadiyaa oo qaamuuskiisu waa qur-aanka macnaha. Baabun idaa uxsira, haddii la manciyo almuctamiru ruuxii cumraysanaya haddii lays hortaago cumradii dhammaystirkeedii iyo acmaasheedii loo diido, muxuu samaynayaa wey? Ayib, wuxuu ka wadaa muctamirka hadda wuxuu ugu khaas yeelayaa, bacdu ahlilcilmi ba waxay yidhahdeen xaajiga iyo muctamirka waa la kala qaadaya. Ruuxa cumrada xarman haddii lays hortaago isagu sinaba u xalaaloobi maayo, waa in uu sugo uun meesha, waa inuu ku sugo oo xarmanaantiisa ku sugo intay cilladaa hor istaagtay zuulayso. Laakiin xaajiga maadaama xajka maalmihiisu kooban yihiin, haddii xajkii laguu diido taa unbaa laguu ogol yahay markaa inaad ka xalaalowdo, intaad yani gowracdo ood xiirato inaad ka xalaalowdo. Laakiin ruuxii cumro xarman saas ma aha. Culimo saa u kala qaaday buu Imaamu Albukhaari doonayaa inuu radiyo Oo uu yidhaahdo xaajiga iyo muctamirku waa isku mid, saasuu doonaya macnaha inuu dhaho. Baabun idaa uxsira haddii macnaha loo diida almuctamiru, muctamirkii haddii loo diida kii cumrada xarmanaa. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu ihi akhbaranaa Malik can Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma xiina goortii kharaja uu baxay ilaa Makkata, Maka markuu u baxay, muctamiran xaalo uu yahay mid cumran cumro xarman, fi lfitnati, fitnadii dhexdeeda. Haddaan soo marnay fitnadaas, yani waa fitnatu lxajaaj wey. Xajaaj fitnadiisii xaramka uu ka riday uu ku dilay Cabdullaahi bnu Zubayr yay ahayd macnaha. Muctamiran xaalo uu yahay mid cumraysanayo cumro xarman fi lfitnati. Qaala markaasaa wuxuu yidhi markuu baxay Cabdullahi bni Cumar, in sudidtu haddii layga hor istaago canilbeyti, beytka haddii layga hor istaago, sanactu waxaan samayn buu yihi kamaa sanacnaa saanu samaynay maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa. Waa Xudaybiyu markaa yuu tilmaamaya macnaha. Fa ahalla markaasuu xarmaday Cabdullahi bni Cumar bicumratin, cumruu xarmaday. Ayib, min ajli ana rasuula lahi sal lay wasalam, sababku waxa weye min ajli ana rasuula lahi, rasuul alle, kaana inuu ahaa ahalla mid xarmaday bicumratin caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya. Min ajlidaasi waxay tacliilinaysaa laba midkood. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu cumro u xarmaday waxa weeyaan lianna nebiga sanadkii Xudaybiya cumro xarmanaa, taas way dhici kartaa. Ama waxaa la dhihi karaa oo macnahaasi waxaa odhanaya, yacni waxaa Qaadi Ciyaad ayaa sidaa maray. Min ajlidaasi waxaa kaloo laga yaabaa inay tahay yani inuu ka wado waan xalaaloobayaa siduu nebiguba u xalaaloobay, waan xalaaloobayaa haddii beytka la ii diido, min ajli ana rasuula lahi sal lay slam kaana ahalla bixumratin caama alxudaybiyati fa axalla, markaasuu ka xalaaloobay nebigu sal lay slam. Marka xalaaloobidda inay cillo u tahay oo nebiga intuu cumro xarmaday buu ka xalaaloobay Xudaybiya waa suurtagal. Inay xarmashada uu xarmaday Cabdullahi bni Cumar cumrada ay cillo u tahayna waa suurtagal, oo waxaan cumro u xarmanayaa nebigaa Xudaybiya xarmanaa, ama waan ka xalaaloobi siduu nebigu Xudaybiya uga xalaaloobay, intu waa suurtagal macnaha. Ayib, Ibnu Xajar wuxuu leeyay iyada labada macnoba waa lagu xambaaraya, labada macnoba waa lagu xambaaraya macnaha, saasuu leeyay. Ayib, xadiisku marka wuxuu kutusayaa muctamirka ruuxa cumrada xarmani haddii loo diido beytkii inuu gaadho inuu samaynayo sidii nebigu sameeyey sal lay slam Xudaybiya. Maxaa yeelay nebigu Xudaybiya wuxuu xarmanaa cumro, soo ma xaj muusan xarmanayn, leanna bishu yani waxa weeyaan cumru nebigu watay sal lay slam. Haddana markii loo diiday wuu xalaaloobay nebigu sal lay slam, saas way macnaha. Ayib, qaabku u xalaaloobay iyo wuxuu ku xalaaloobay waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Muxamed ibni Asma qaala wuxuu yihi xadathana Juwayriyatu ibnu Asma can Naafic mawla bni Cumar ana Cubaydallahi bna Cabdillaah, Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumara wey, iyo wa Saalim ibna Cabdillaah ibni Cumara ayaa akhbaraahu u warramay Naafic. Waa labadii wiile Cabdullahi ibni Cumar u dhalay baa Naafic u sheekeeyey. Waxay u sheegeen annahumaa labadoodu kallamaa inay la hadleen Cabdallaahi ibni Cumar radia allahu canhuma inay la hadleen layaaliya habeenadii nazala uu ku degay aljeyshu ciidanku bibni Zubayri, Cabdullahi bni Zubayr habeenadii ciidanku ku degay, yani waa ciidankii Xajaaj hogaaminayay, habeenadii ay ku degeen habeenadaasay la hadleen, labadiisa wiil baa la hadlay. Fa qaalaa waxay yidhaahdeen labadoodu laa yaduruka kuma dhibayo anlaa taxuja inaadan xajiyin alcaama sanadka, dhibi kaa soo gaari maayo haddaad sanadkan xajka iska dayso. Limaada? Maxaa yeelay de waa xaj sunna ah soo maa, haddana dhibaataa jirtoo taagan oo meesha ka jirta. Wa innaa anaguna nakhaafu waanu cabsanaynaa an yuxaala in la kala teedo baynaka iyo wa bayna albeyti, adiyo kacbada dhexdiinna in teed galo oo laysu kiin diidana waan ka cabsanaynaa bay dheh. Fa qaala wuxuu yidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuulillahi sal lay slam rasuulka la jirankiisa. Fa xaala way teedeen kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladeedii ayaa duunalbeyti beytka sokadiisa teeday, yacni beytkiibay naga manciyeenoo iska kaa naxijiyeen wey macnaha naga hor istaageen. Fa naxara anabiyu nebigu markaasuu gowracay hadyahu hadyigiisii buu dhuun dhabay, wa xalaqa wuuna xiirtay ra'sahu madaxiisa. Waa xalaaloobidii wey macnaha. Markii Xudaybiya loogu diiday ayuu meeshaa wuxuu xoolo wadayna ku gowracay, Madaxiisana ku xiirtay, saxaabadana amray, intaasaa lagu xalaaloobay, kadibna waa la soo noqday. Saas macnaha. Ayib. Wa ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa buuhi, annii anigu qad awjabtu inaan waajibiyey alcumrata, cumro inaan waajibiyoon laazimiyey, in sha Allah, hadduu Alla doono. Yani waa un iska barakays, yani cumraan laazimiyey oon macnaha waxa wey xarmaday buu ka wadaa. Ayib. Andaliqu, waan tegi buuhi, cabsi haba jirtee laakiin waan tegi. Fa in khulliya, haddii la banneeyo, baynii iyo wa bayna albeyti, aniya beytka dhexdanada haddii laga baxo, duftu, waan dawaafi buui. Aniya beytka haddii laysukaana banneeyo oo wax ii diida aanan helin, aanan aragoon meeshii gaadho, waan dawaafi. Wa in xiila, haddii la kala teedo, baynii wa baynahu, aniya beytka dhexdoodana, facaltu, waxaan samayn buuhi, kamaa facala nabiyu, nebigu siduu sameyey sal lay waslam, walxaal ana anigu macahu la jirankiisa aan ahay, anoo la socdo sidii uu yeelay baan anigu yeelay buui macnaha. Fa ahalla, markaas wuxuu xarmaday, bicumratin, cumro ayuu xarmaday Cabdullahi bni Cumar, min dilxulayfati buu ka xarmaday, meeshii laga xarman jiray. Uma kadibna saara, wuxuu socday, saacatan, waqti yar buu socday. Uma qaala, wuxuu yidhi: inamaa sha'nuhumaa, xajkiiyo cumrada arrinkoodu, waaxidun, waa un mid, waa un isku mid macnaha, maxaan u kala qaadiba? Isku mid wuxuu ka wadaa waxay iskaga mid ka yihiin fii jawaazi taxalluli minhuma bilixsaar. Haddii ruuxa la manciyo loo diido xajka iyo haddii cumrada loo diido, labadaba inuu ka xalaaloobayo yay iskaga mid ka yihiin. Marka sha'nigoodu waa un isku mid. Haddaan beytkii gaadhana hade qaarin baan ahayoo cumradiiyo xajka isku jiraan gudan, haddii layga hor istaagana waa un isku xugum oo isku meel unbaa mari wey macnaha. Ayib. Ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, anii anigu qad awjabtu, inaan waajibiyey, xajatan, xajo, xaj inaan waajibiyey, maca cumrati, cumradeeda la jirankeeda, oo markaasi wuxuu noqday qaarin buu noqday macnaha. Falam yaxila, muusan ka xalaaloobin Ibnu Cumar, minhumaa, xajkiiyo cumradii, xataa xalla, ilaa uu ka xalaaloobay, yowma anaxri, maalintii dhuunabidda. Wa ahdaa, wuuna hadiyeeyey, hadyina wuu kaxeeyey macnaha, yani maalintii 10aad, leanna qaarin buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, Cabdullaahi wuxuu ahaa mid yidhaahda: laa yaxilu, ma xalaaloobayo ruuxii sidaa yeela, xataa yaduufa, ilaa uu dawaafo, dawaafan waaxidan, hal dawaaf, xataa yaduufa, ilaa uu dawaafay. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda: laa yaduufu, yani laa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaduufa, ilaa uu dawaafo, dawaafan waaxidan, hal dawaaf, yowma, maalinta, yadkhulu, uu galayo, Makkata, Maka maalintuu soo galo, hal dawaaf ilaa uu dawaafo ka xalaaloobi maayo. Dawaafkaasi waa dawaafkii ahaa dawaafalifaadihi wey. Yowma yadkhulu Makkatana waxay noqonaysaa markuu ka yimaado Carafo iyo Mina oo maalinta 10aad uu beyt ka yimaado, ila Maka markaas xaggu ka imaanaya, dawaaful ifaadaha dawaafkaa uu sameeyo kaasaa xajkii iyo cumradii kaga filan, saas way macnaha. Laakiin laguma fasiri karo dawaafulquduumkii, leanna dawaafulquduumku kagama filla dawaafkii xajka, kagama fillaanayo. Haddii dawaafulquduum sida culimada qaarkood lagu fasiro, waxay noqonaysaa oy u muuqatay in dawaafulquduum laga saari waayo, waxay noqonaysaa marka in sacyigii lagu fasiro, asacyu bayna Asafa waalmarwa, oo marka waxay noqonaysaa markuu Maka yimid oo socdaalkii kore uu ka yimid buu dawaafulquduumkii sameeyey. Dawaafulquduumku muxuu ka dambaysiiyey? Sacyigii bayna Asafa waalmarwa. Sacyigaasaa marka wuxuu kaga filaaday kii xajka, leanna maalinta 10aad sacyi ma samaynayo, soo ma? Marka in sacyi lagu fasiro iyo in dawaaful ifaado lagu fasiro, labadaa midun bay noqonaysaa macnaha. Horaan usoo marnay xadiiskii. Ayib. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa ruuxa cumrada xarman oo beytka loo diiday sida ruuxa xaajiga oo kaleeto inuu samaynayo, intuu wuxuu xoolo wadayo hadyiga gowraco, kadibna uu xiirto, inuu saa ku xalaaloobayo, saasuu kutusaya macnaha. Waana sida Imaam Albukhaari uu xadiiska u daliishanayo wey macnaha. Ayib. Oo wuxuu yani waxa weye waana madhab aljumhuur, madhab aljumhuur. Waxaa kaleeto xadiisku uu kutusayaa in xajka cumrada laga dabageyn karo, oo ruux isagoo cumro xarmanaa in xajka la gelin karo macnaha, oo sidaa uu yani qaarin ku noqon karay. Ayib. Laakiin waxay leeyahay waa intuusan samaynin dawaafka cumrada. Dawaafka cumrada mar haddaad samayso bas wey, intaadan samaynin haddaad xaj ka dulgeyso qaarin baad markaa noqon kartaa wey macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki Qaala wuxuu yihi xadatanaa Juwayriyatu ibnu Asmaa can Naafic ana bacda bani Cabdillaahi, Cabdullaahi wiilashiisa qaarkood ayaa qaala wuxuu yidhi lahu, Naafic wuxuu ku yidhi maydhe, qaala wuxuu yidhi lahu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi low aqamta haddaad nagaan lahayd ood iska joogi lahayd sooma ficnaata wy macnaa. Bi haada ay bi hada alxadiis, xadiiska aan soo marnay ayuu ka wariyey. Wuxuu hadda intan u keenay Naafic xadiiska markuu warinayo sanadka ugu horeeya wuxuu ku wariyey isagoo oon isagii Cabdullahi bni Cumar loo dhaxaynin, soo ma? Can Naafic ana Cabdallaahi bni Cumara buu yidhi, soo ma? Sanadka ku xigana wuxuu yidhi Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi iyo Saalim ibni Cabdillaahi baa udhexeeya isagii Cabdullahi bni Cumar, soo ma? Sanadkan saddexaadna wuxuu yidhi ana bacda banii Cabdillaahi, Cabdullaahi bni Cumar wiilashiisa qaarkood baa Cabdullaahi waxay ku yidhaahdeen. Waxay kutusaysaa marka Naafic inuu xadiiska marna Ibnu Cumar isagu toos uga sheegi jiray, marna wiilashiisu wiilasha Cabdullaahi bni Cumar uu ka sheegi jirayoo isagii Cabdullahi bni Cumar loo dhexin jiray. Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcinaya laysugu geynayaa xadiidka qeybtiisa marfuuca ah oo Cabdullaahi bni Cumar uu nebiga ka warinayo, Naafic toos buu Cabdullahi bni Cumar uga wariyaa, laakiin qisadan wiilashu iyo Cabdullaahi bni Cumar dhex martay qisadaa wuxuu kaga qaataa wiilashii buu ka qaataa, saas way macnaha. Markaasuu qisadii Cabdullaahi bni Cumar ee marfuuc ahayd buu markaa daba dhigaa macnaha, sidaas weyaan. Marka sanadkan dambe ana bacda bani Cabdillaahi waxaa inoo fasiraya tii hore oo waa Cabdullaahi, waxaan dhihi lahaa Cubaydullaahi iyo Saalim. Riwaayo kalena waxay ku dartay Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumara iyo Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumara iyo Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumara, intuba way soo arooreen macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamed. Muxamedka aad baa laisugu khilaafsan yahay ninkuu yahay. Wuxuu Ibnu Xajar u iilanayaa laba nin midkood inuu yahay, Moxamed ibnu Idriis Alraazi, Abu Xaatim Alraazi inuu yahay, iyo inuu yahay Moxamed ibnu Isxaaq Assagani, labadaasba waa suurtagal buu lehay macnaha. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Saalix Abu Zakariya Alximsi qala wuxuu yihi xadatanaa Mucaawiyatu bnu Salaam Alxabashi qala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Abi Kathiir Alطaa'i can Cikrimata mawla bni Cumar mawla bni Cabaas Albarbari qaala wuxuu yihi qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma laqad uxsira, waa la sharo, waa loo diiday rasuulu lahi sal lay waslam baa loo diidayoo beytkii inuu gaadhaa loo diiday. Faxalaqa markaasuu nebigu wuxuu xiiray ra'sahu madaxiisa, wa jaamaca wuxuuna la kulmay oo macnaha waxa weeye uu u galmooday nisaa'ahu haweenkiisa, wa naxara wuuna gowracay hadyahu hadyigiisii buu gowracay, xataa actamara ilaa uu ka cumraystay caaman sanad, sanadkii caaman sanad qaabilan oo macnaha ku xigay kaa isagaa macnaha. Ayib. Xadiidkan daahirkiisa waxaa ka muuqda in cumradii ka dambeysay Xudaybiya, horta miduu tilmaamaya waa Xudaybiya, ilaa mid kaloo nebiga oo cumro u socda la hor istaagay maba jirtaba, waa Xudaybiya un. Xudaybiya tii ku xigtay oo sanadkii toddobaad dhacday oo cumratulqadaa la yidhaahdo, in ay macnaha waxa weye xadiidka waxaa laga fahmi karaa inay qallo ka ahayd tii hore, soo ma? Ayib. Halkaa waxaa daliishaday culimada qaar ka mid oo yidhi ruuxa haddii loo diiday xajka ama cumradu wato loo diido wuu iska soo laaban intuu hadyigii iyo xalqigii iyo sameeyey, laakiin qalla laga rabaa. Baab madax bannaan buuse Bukhaari inoogu keeni doonaa inoo soo socdo, baabu man qaala laysa cala almuxsari badalun, baabkaasuu inoogu keeni doonaa insha allahu tacala. Ayib. Baabulixsaari diidadii ayuu baab u yahay fi lxaji, xajka dhexdiisa. Xajka dhexdiisa ruuxii haddii loo diido beytkii gaadhitaankiisu laga hor istaago, taasuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Axmed ibnu Muxamed ibnu Muusa Abulcabaas qala wuxu uhi akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak qala wuxu uhi akhbaranaa Yunus ibnu Yaziidin Alayli can izuhuriyi Maxamed ibn Muslim qaala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Saalimun oo qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara radia allahu canhuma yaquulu mid yidhaahda alaysa miyaysanan xasbukum kaafigiina miyaynan ahayn sunnatu rasuulillahi sal ly wasalam rasuulka sunnadiisu. Sunnatu haddii la godo wey, hadday idin godan tahay waa saas. Alaysa miyaysanan xasbukum kaafigiina midda idinku filan sunnatu rasuulillahi sal lay sl nabiga sunnadiisa. Sunnata haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa In markaasi ficil loo soo qadaro oo la nasbiyo macnaha sunnata ay tamasakuu sunnata nabiyikum, saasaa lasoo qadaraya macnaha. Ayib, in xubisa haddii la xabiso oo la hor istaago axadukum midkiin cani ilxaji, xajka haddii laga hor istaago laga manciyo, dhaafa wuu dawaafi bilbeyti, beytku dawaafaya hadday u suurowdo, wa bilsafa waalmarwati, safiya marwana wuu dawaafi, uma kadibna xalla wuu xalaaloobayaa min kulli shayin, wax walbuu ka xalaaloobayaa, xataa yaxuja ilaa uu xajiyo caaman sanad qaabilan oo ku xiga kaa isaga. Fayuhdii, markaasuu hadiye bixinaya, hadiyeynaya, ow amase yasuumu wuu soomayaa, in lam yajid hadduusan helin hadiyan, hadduusan hadyi helin. Macnaheedu waxa weeye beytkii baa tagtay, xajna waad u socotay, beytkii inaad dawaafto waa kuu suurowday, Safiya Marwo inaad dhexdooda sacyi samaysana waa kuu suurowday, laakiin waxaa lagaa hor istaagay acmaashii kale xajka oo Carafa iyo yani waxa weeyaan Mina iyo acmaashii Musdalife iyo lagaa hor istaagay. Wuxuu leeyahay intaasaad ku gaabsan, intaa markaad ku gaabsatana sanadka ku xigaad soo xajiyeysaa. Isla markaa maadaama xajkii aada u socotay lagaa kala gooyo, lagaa hor istaagay, hadyi baa lagaa rabaa ama soom baa lagaa doonayaa haddaanaad hadyi aadan helin, saas way macnaha. Ayib, maxaa yeelay yani waxay ku imaanaysaa waa tii macnaha soo marnayo, maadaama aad yani xajkii laguu diiday, famastaysara min alhadyi baa marka imaanaysa macnaha, saas wey, waa tii aayaddu sooma, fain uxsirtum famastaysara min alhadyi, taa way macnaha. Ayib, hadyigii hadduu sooroobi waayana soom baa bedel ka ah, waataan iyadana soo marnay. Ayib, baabkani marka wuxuu u daliishanayaa nebiga sal alla alay wasalam diidadii loo diiday, hor istaaggii laga hor istaagay inuu beytka gaadho, waxay ahayd cumray ahayd, soo ma? Cumray, xaj ma ahayn. Xajku ma la mid baa mise la mid ma aha? Wuxuu doonayaa Bukhaari inuu yidhaahdo xajkuna waa la mid, lianna aayaddu waxay ka soo hadlaysay xaj iyo cumray ka soo wada hadlaysay, soo ma? Waatimu alxaja waalcumrata lilah fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, soo maha? Marka xaj iyo cumraa laga soo wada hadlayay, xajkii cumradu marka waa isku mid inuu yidhaahduu doonayaa oo uu ishaleeshiiyo, ama ma ahee taas nebiga sal lla lay waslam ku dhacday oo cumrada ah inuu asal ka dhigto oo xajkana uga qiyaas qaato. Waana qiyaaska culimmadu ay u yaqaanaan qiyaas maca nafyi alfaariq, wax farqiga udhexeeya ma jiro macnaha, wax farqiga udhexeeya ma uu jiro, saas way macnaha. Ayib, waxaa kaloo suurtagal ah Cabdullaahi bni Cumar alaysa xasbukum sunnatu rasuuli llahi sal lay waslam markuu leeyahay inuu ka wadaba sunno kaleeto oo ku saabsan axaadiid ku saabsan xajka haddii laysu diido, oo tii Xudaybiyaba inuusan ka wadin baa suurtagal ah. Saa haddii la yidhahdana iyadana waa toosan tahay macna. Wa can Cabdillaahi, Cabdullaahi waxaa laga warinaya waa Ibnu Mubaarak, sanadkii hore ku xidhantay. Wa can Cabdillahi ibni Mubaarak waxaa laga warinaya sanadkii hore lagaga warinaya inuu yidhi akhbaranaa Macmar ibnu Rashid can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Saalimun can ibni Cumara buu iiga warramay naxwahu, xadiiskaas oo kaleeto, xadiiskaa haddaan soo sheegnoo kale ayuu warinaya macnaha. Ayib, waa sanad kale oo adiga xadiidku uu leeyahay way macnaha. Ayib, xadiis baa soo arooray marka ruuxu haddii uu ka cabsanayo in jidka intuu kusii jiro uu isleeyahay ama xanuun kugu dhacaa ama laguu diidaa ama dhexda inta laguu qabtaba lagu soo tarxiilaa, hadday cabsidaasi kugu jigto marka horeed xarmanayso baa shardi la dhigtaa. Sidaa waxaa faa'iideynaya xadiid saxiix, xadiidu Dubaaca. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam iyadoo xanuunsanaysa uu yimi, markaasuu yii nabigu maxaad yani u xajin weyday? Markaas waxay tihi nebi allo waan xanuunsanaya. Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam shardiyeyso oo waxaad dhahdaa maxillii xaytu xabastanii ama maxillii xaytu xabasanii xaabisun, allow meesha aan ku xalaaloobayo waa meeshii wuxuun igu hor istaagaanoo yacni laygu celiyo. Saas haddaad samayso marka horeba shardigaa soo dhigato, wax hadiyo kugu laazimaya ma jiro. Haddii xanuunkii uu ku celiyo ama cadowgii ku celiyo ama wuxuun ku hor istaago, markii horena shardi aada soo dhigatay ood ku darsatay ilaahu haddii la celiyo la ii diido meeshaa unbaan ku xalaaloobi, haddaad shardigaa soo dhigatay wax hadiya lagaama rabo markaas. Saas way macnaha. Marka saasuu nabigu sal lla alay wasalam uu ku hanuuniyey gabadha iyada oo uu baray macnaha. Waana xadiis sugan oo saxiixa, culimo badanna waa ku tageen xadiidkaasi macnaha uu ku tusayo.
Baabunaxri gawrici buu baab u yahay, dhuundhabidii ama gawricii qabla alxalqi xiirashada ka hor, fi lxasri yacni mancinta dhexdeeda. Haddii ruuxa la manciyo loo diido, waxaynu nidhi wuu xalaaloobi soo ma? Muxuu ku xalaaloobaya? Wuxuu ku xalaaloobayaa inuu xiirto hadyigiina gowraco. See buu u kala hormarinaya way macnaha. Alimaam Bukhaari wuxuu yidhi waxaa la hormarinayaa gowraca, markaa kadibna xiirashadaa laga dambaysiinaya. Wuxuu ku qayday fi lxasri ay fii xaalati alxasri, xaaladda ikhtiyaariga ah oo ruuxu uusan muxsar ahayn, naxriga iyo xalqiga kaad doonto inaad hormarin karto somaynaa soo marin, soo marnay. Laakiin xaaladan oo ruuxa la hor istaagoo loo diiday meeshiiba inuu tago, wuxuu leeyahay iyadu waa ka gedisan tahayoo gawracaa la hormarinaya, markaa kadibna xirashadaa lagu xijinaya macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Maxamuud ibnu Khaylaan Abu Axmed alcadawi qala wuxu uhi xadathana Cabdurazaq ibnu Hamaam alsancaani, imaamkii wey. Qala wuxu uhi akhbarana Macmar ibnu Rashid can izuhriyi can Curwata ibni Zubayr can ilmiswar ibni Makhrama radia allahu canhu ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku naxara wuu gowracay qabla an yaxliqa intuusan xiiranin. Ayib. Wa amara wuxuuna amray asxaabahu asxaabtiisa bidalika arrinkaasuu amray. Intuusan xiiranin buu nebigu saxaabada yuu gowracay, saxaabadana wuu amray nebigu sal lay slam. Xadiidkan isagoo dheer wuxuu inoogu imaan doonaa fi kitaabi shuruud, waana xadiidkii sulxiga Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, xadiidkiisii aada u dheeraa wey macnaha. Wuu inoo imaan doonaa insha allahu tacala. Halkan marka imaamku xadiidka macno ahaan buu ku wariyey, lafdigiisii maaha, laakiin macno ahaan ayuu ku wariyey. Maxaa yeele xadiidka laftiga kusoo arooray baa wuxuu yahay yaani inuu nebigu sidaa u kala dambaysiiyey oo naxriga ku hormaray, saxaabadana amray inay marka hore gowracaan, kadibna ciddii u xiiri lahayd buu u yeedhay nebigu, markaasuu xiirtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabaduna markay arkeen nebigoo sidaa yeelaya bay ku daydeen. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Cabdiraxiim Abu Yaxya Saaciqa ayuu caan ku yahay oo lagu naanaysaa. Qala wuxu uhi akhbaranaa Abu Badrin Shujaac ibnu Lwaliid can Cumar bni Muxamedin Alcumari, Cumar ibn Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab wey Alcumari. Qaala wuxuu yidhi waxadatha wuu warramay Naaficu, Naafic wuxuu ku sheegay ana Cabdallaahi iyo wasaaliman kallamaa inay la hadleen Cabdallaahi ibni Cumara radia allahu canhuma. Halkan maxaan ku haynaa? Cabdallaahi soo maa? Xaggana waxaan kusoo marnay Cubaydullah oo tasgiir ah. Labaduba way jiraan, labaduba way jiraan. Marka saddex wiiloo Cabdullahi ibni Cumar uu dhalay wey: Cubaydullah, Cabdullaahi oo mukabar ah iyo Saalim. Saas macana. Ana Cabdallaahi iyo wasaaliman kallamaa waxay la hadleen Cabdallaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, faqaala waxay dhaheen kharajnaa waan baxnay maca nabi, nabiga la jirankiisa, muctamiriina annagoo cumraysan oo cumro xarman. Faxaala way diideen oo way teedeen kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladoodiibaa duunalbeyti beytka sukadiisa teeday oo macnaha noo diiday wey, macnaa naga manciyey. Fa naxara markaasuu gowracay rasuululahi sal lay slam budnahu, geeliisii, yani geelii uu waday hadigaha buu gowracay. Wa xalaqa wuuna xiiray ra'sahu madaxiisa. Ha meeshuu hadda ka deliishanaya waxa weeye gowraca ayaa lagu la hormariyey, kadibna xiirashadaa laga dambeysay. Soo saas maa? Inkastoo la yidhaahdo wawda caatifadiihi tartiib ma faa'iideyso, soo ma? Laakiin riwaayaadka kale xadiiskaa waxay yidhaahdeen uma xalaqa ra'sahu, umadaasaa marka tartiib faa'ideynaysa.